Mu'min. Sheekada iyo dadka hadalkoodu waa cudur, laakiin hadalka Alle waa daawo. Hadalkaas Ilaahay buu jecel yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: almu'minuuna xaqaa, mu'miniinta xaqaa waa kuwaas weeye. Lahum risqun bay leeyihiin, risqi aanan dhammaanaynin, janno aanan dhammaanayn bay leeyihiin. Wa ajrun kariim, walahum maqfiratun wa risqun kariim ayay leeyihiin. Allahu akbar. Qofkii Qur-aanka Alla sharfa, Alla waa sharfaya. Qofkii salaadaha ooga, Alla waa wanaajinaya oo Alla waa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Nacam walaalayaal, waxaan akhrisanaynaa suurad aad u cajiib badan, nebigu uu jeclaa uu akhrisan jiray salawaatuullaahi wa salaamuhu calayhi. Waa Suuratu Ibraahiim. Suuratu Ibraahim maxaan ku doorannay? Waxaan ku doorannay waxay ka mid tahay Qur-aanka ama aayadaha Ilaahay Qur-aankiisa difaaca, nebigiisa difaaca, diinta Alla difaaca subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waxay ka mid tahay xuruufta ama Qur-aanka saddexda xaraf ku bilowda, saddexdaas xaraf oo mucjisada Qur-aanka ku tusaysa, oo nimankii fusaaxada Carabta ahaa ay macnaha loola jeeda ay fahmi waayeen. Allahu akbar. So xuruuftaani almuqataca 29 xaraf ayay ka kooban tahay. Xuruufta alifbeedka Carabigana 29 xaraf buu ka kooban yahay. Luuqadda kale ee Carabta haddii la qaato, 28 la yidhaahdo, alifka laga tago, ayadana mucjiso kalaa ugu sugan. Xuruuftaani oo 28-ka ah, xuruuftaani haddii Rabbi ku idmahayo oo haddii 28-ka aan nidhi, Qur-aanka xuruufta maaragtay almuqataca la yidhaahdo oo sidaan oo kale ah, 14 xaraf ayaa ku bilaabata. Samarkhashi waxa uu leeyahay fii tafsiirihi markuu ka hadlayo mucjisada Qur'aanka, Ilaahay wuxuu keenay 14 xaraf ayuu yidhi Carabtii Qur-aanka inkiraysay, 14-ka kala qaata oo bal kelmado lamida keena, bal kelmado lamida keena, bal hal aayad keena, bal hal suurad keena. Ay keeni waayeen. Waa mucjisada Qur'aanka. Alif kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid. Allahu akbar. Alif laam ra, kitaabun weeye, waa kitaabun anzalnaahu ilayka, aan kugu soo dejinay Nebi Maxamedow. Limaadaa lagugu soo dejiyey? Litukhrija annaasa, dadka inaad uga saartid, min adulumaati, mugdiga, xumaanta, macaasida, kufriga, shirkiga iyo musuq maasuqa iyo dunuubta, dadku inay uga baxaan, jahliga uga baxaan, qabyaaladda uga baxaan, dulmiga uga baxaan. Xaggee bay u baxayaan? Xaggee baa loo wadaa? Ila annuuri, nuurkaa loo wadaa, iftiinkaa loo wadaa, jannadaa loo wadaa, khayr baa loo wadaa. Raalli ahaanshaha Alle ayuu u saarayaa, aragtida Ilaahay bay ku guulaysanayaan, jannooyinka sarsare ayaa loo wadaa biidni rabbihim, idanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idanka Alle qofkii doono ayuu jeclaysiiyaa Qur'aankan, qofkuu doono ayuu ku hanuuniyaa, qofkuu doono ayuu Qur-aankaani ku khushuuca. Allah subxaanahu wa tacaala kuwaas uu doonayaa nagu daro. Biidni rabbihim, xaggee baa lagu hanuuninayaa? Ilaa siraati, jidka ayaa lagu hanuuninayaa, alcasiizi, Allaha casiiska ah ee raaya, ee qofkii jidkiisa qaada uusan dhibaato arkayn, uusan shiddo arkaynin, adduunye aakhiraba Alla uu ku ilaalinayo. Adduunyada waxaa rabtid buu Alla kugu siinayaa, aakhirana cadaabka iyo cuqaabta lagaa ilaalinayaa, adduunyadana musiibooyinka lagaaga ilaalinayaa. Limaada? Waa Alla casiiska weeye, waa Allaha raaya, waa Allaha qaalibka ah, waa Allaha wanaagsan weeye jala jalaaluhu. Ilaa siraati alcasiizi alxamiidi, Allah waa mahadiyo weeye, waa Rabbiga la mahadiyo. Kulligeen waan wada mahadinaynaa, alxamdu lilaahi baan dhahnaa kulligeen. Waa Rabbiga la mahadiyo, afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo wuxuu samaynayo Allah waa lagu mahadiyaa. Xikmad buu wax kasta ku sameeyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu ladii lahu ma fi alsamaawaati wama fi lardi wawaylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Allah Alla weyne Alla weyne waa macbuudkii, alladii waa macbuudkii, lahu macbuudkaasoo u sugnaatay, maa fi samaawaati, samaawaadka toddobada iyo waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalka toddobada ah iyo waxa ku dhex sugan. Yaa iskale samaawaadkaas toddobada iyo buuraha iyo badaha iyo dekadaha iyo makhluuqaadka ku dhex nool oo nooc kasta ah? Waa Rabbiga iskale subxaanahu wa tacaala, cid ku haysata ma jirto. Waylun wawaylun lilkaafiriin, wawaylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid. Kuwa Qur-aankan beeniyey, kuwa Qur-aankan Alle dhinac maray, kuwa Qur-aanka Alle beeniyey ee aan jeclayn, cadaab daran baa u sugan, ciqaab baa u sugan, naar iyo iftira ayaa u sugan. Kuwaasi maxaa ka mid ah dabeecadahooda? Kuwaasi calaamadahooda maxaa ka mid ah? Suuradda saddexaad buu Alle noogu sheegaya: aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya, yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال مبين. Kuwaasi ayuu Alla nooga sheekeeyey sifaadka ay leeyihiin: aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira. Waa kuwa adduunyada jecel, aakhiro adduunyaday ka jecel yihiin. Aakhiro uma tukadaan, uma tasbiixsadaan, sadaqa looma baxaan, adduunkay jecel yihiin. Wakhtigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii, kulli fakarkoodii waxay ka dhigeen adduunyada. Salaad uma tukadaan, aakhiro Ilaahay uma cararaan, dembi dhaaf ma ay weydiistaan. Laa ilaaha ila Allah. Sifo kale oo ay leeyihiin ba Alla aayadan ku sheegay: wayasuduuna can sabiili illah. Qofka tukanaya salaada u diidayaan, waa dibidhacday bay leeyihiin. War Qur-aankan hebel sufi buu noqday bay leeyihiin, war waa waashay bay leeyihiin. Dadkii bay khayrka ka jeedinayaan, xumaha iyo khamriga iyo shirkiga iyo dunuubta ayay u qurxinayaan, heesahay u qurxinayaan. Waa madax dadka sharka u hogaamiya, kuwaasoo can sabiili illah wayabquunahaa ciwajan ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Dalaali kuwaasi baadi bay ku sugan yihiin, baadi ayay ku sugan yihiin. Ayaga ayaa naftoodii u dhumay, dadkiina khayrkii bay ka jeediyeen, wanaaggii bay ka jeediyeen, dadkii inay Qur-aankii bartaan bay ka jeediyeen, adduunyay ku mashquuliyeen, shirkii bay ku mashquuliyeen, gaalnimay ku mashquuliyeen, khamri bay ku mashquuliyeen, zina ayay ku mashquuliyeen oo u qurxiyeen. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan cajiibka badan waxau nooga sheekaynayaa ummadihii naga horreeyey, kuwii kibray oo Alla uu halaagay iyo kuwii Alle Qur-aankiisii ku hanuunay oo Alla uu gargaaray. Walaqad arsalnaa Muusa, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an ikhrij qawmaka min adulumaat ila annuur. Laa ilaha ila Allah. Min aldulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illah ina fi dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Walaqad arsalnaa, waxaan u dirnay Nabiyullaahi Muusa, qoomkiisii ayaan u dirnay aayadihii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisii ayuu la diray. Maxaa lala diray? Waa wixii Nebi Maxamed lala soo diray. Maxaan ku soo bilaabanay suuradda? An ikhrij qawmaka, an ikhrij, anzalnaahu ilayka litukhrija annaasi min adulumaat ayaan kusoo bilaabanay. Midaana waa la mid oo maxaan Muuse la dirnay? Inuu dadka ka saaro, dadkiisa ka saaro mugdiga, min adulumaati. Xaggee buu u saarayaa? Iftiinka. Xaggee buu u saarayaa? Alle raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo jannooyinkiisa ayuu u saarayaa. Wadakirhum, xasuusi reer Bani Israa'iil, biayaami illaah, nimcooyinkii Alla u galay. Ina fii daalika, arrintaasi oo nimcooyinka Nabiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil loo galay, waa aayadaha Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ku cibro qaata Qur-aanka? Yaa Qur-aanka fahma? Likulli sabaarin, mid kastoo sabir badan, Qur-aanka ku sabraa, salaada ku sabraa, soonka ku sabraa, macaasida ka sabraa, heesaha ka sabraa, zinada ka sabraa, khamriga ka sabraa, xumaanta ka sabraa. Assabaar muxuu ka sabraa? Wixii Alla ka reebay ayuu ka.
Sabraa. Muxuu ku sabraa? Wixii Alla faray buu ku sabraa. Allahu akbar. Ashakuur waa mid shukrid badan oo Alle nimcooyinkuu u galay buu ku shukriyaa. Nimcada indhuhu ka shukriyaa, nimcada luguhu ka shukriyaa, nimcada caafimaadku ka shukriyaa, nimcada xooluhu ka shukriyaa. Allahu akbar. Qofkaasi sabra oo shukriya ayaa Allah subxaanahu wa tacaala aayadihiisa ku cibro qaata. Ibnu Qayim markuu ka hadlaya aayaddaasi waxa uu leeyahay: diintaan aad arkaysaan 50% waa sabir, 50-ka kalena waa shukri. Waa sabiro inaad ku sabirtid wixii Alla ku faray, inaad ka sabirtid wixii Alla kaa reebay, iyo sidaasoo kale inaad ku shukridid Ilaahay khayrkuu ku siiyey, nimcaduu ku siiyey, arag buu Alla ku siiyey. Imise qof baa indhala oo aanan waxba arkaynin? Laa ilaaha ila Allah. Imise ayaa matoobidooda iyo ushooda ay ka horraysaa? Imise ayaa hadalkan aan leenahay maantayta aan maqlaynin? Bal hadda qolkay nala joogaan dad wax iska qorayo, Allahu akbar iyo kelmadahaasi iska qoraya ayaa jiro aan garanaynaa, laakiin hadalkeenna ma maqlayaan, hadalkeenna ma maqlayaan. Laakiin Ilaahay qalbiyadooda ayuu nuuriyey, qalbiyadooda ayuu Alla nuuriyey subxaanahu wa tacaala. Nimcada Ilaahay ku siiyey waxaa la rabaa in laga shukriyo. Alam najcal lahu caynayn? Inaa aadanow, soo laba indhood kuuma yeelinin? Soo laba indhood kuuma samaynin? Alam najcal lahu caynayn? Laba indhooda wax ku aragtid soo kuuma samaynin? Maxaad Qur-aanka ugu akhrin weyday? Maxaad salaada u diiday? Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan? Carab soo kuuma samayn aad ku hadashid, aad ku dhawaaqdid, aad wax ku cuntid? Carabkan iyo ilkahaan quruxda badan soo kuma samaynin? Wa lisaanan wahadayn wa lisaanan wa shafatayn, iyo labadaa bashimood. Maxaa kuu geeyay dulmiga? Maxaad xumaanta ugu sheegaysaa? Maxaad heesaaraysaa? Maxaad iigu shukrin weyday oo alxamdulilah u oran weyday? Maxaad shukriga u badin weyday? Likulli sabaarin shakuur. Nacam, Ilaahay dadkaas ayuu nooga sheekeeyey. Reer Bani Israa'iil Ilaahay kor buu u qaaday markii ay rumeeyeen kitaabkiisii, markay Qur-aankii Nabiyullaahi Muuse iyo waxyigii Muuse lagu soo dejiyey ay rumeeyeen. Waid qaala Muuse liqawmihi udkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaynaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab yudabixuuna abnaa'ahum abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Nacam, Alla reer Bani Israa'iil waa u gargaaray. Qof kastoo mu'min ahna Allah ku difaacaya, Allah kugu filan, Allah ku ilaalinaya, Allah ku dhowraya, sababtoo Allah dhowrtay. Qofkii Alla xifdiya, Alla waa xifdinaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Kuwa iimaanka la yimid Alla difaacaya, adduunyada sharku kaa ilaalinaya, adduunyada musiibadeedu kaa ilaalinaya, adduunyada dhibaatadeedu kaa ilaalinaya. Limaada? Allaad rumaysay. Sidii reer Bani Israa'iil markay Muuse la rumeeyeen ayaa Alla wuxuu ka badbaadiyey baaqigii caalamka ugu weynaa, kibraanigii adduunka ugu kibir badnaa iyo sharkiisii ayuu Alla ka leexiyey subxaanahu wa tacaala, oo ilaahnimada sheegtay oo yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Wa Fircawna dil awtaat, ay diljunuud, ciidanka u saaxiibka ahaa, ciidanka tirada badan oo xoogga ah oo halista ah, Fircoonkii u saaxiibka ahaa, reer Bani Israa'iil oo masaakiin ah ayaa Alle ka badbaadiyey. Limaada? Qur'aankii ayay rumeeyeen, nebigoodii ayay rumeeyeen, Alle ayay u laabteen, shukri bay la yimaadeen, sabir ayay la yimaadeen. Idaa anjaynaakum min aali Fircawna, Fircawn aan idinka badbaadinay oo idin dhadhansiiyey cadaabta mideeda ugu daran, wiilasha biraynayey, wiilasha gowracayay, musiibo ku samaynayey, ciqaabayey. Laa ilaaha ila Allah. Wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Imtixaan ayuu ahaa la idin imtixaamay oo aad u weyn. Qof kasta oo sidaas sameeya oo Ilaahay Qur-aankiisa raaca, Alla waa badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Maalintii u dambaysay oo Fircoon amarka uu siiyey ciidamadiisii oo dhan oo uu yidhi: "Muuse iyo reer Bani Israa'iil iyo inta la socota ha la ii soo qabqabto oo ha la ii keeno," ayaa Ilaahay u dardaarmay Muuse: "Waan ku badbaadinaynaa ee dhaqaaji, waaga intuusa baryan dhaqaaji, way ku soo dabagelayaan." Markaasuu Nabiyullaahi Muuse iyo dadkii mu'miniinta ahaa ay dhaqaajiyeen. Markaasay Waxaa soo cayrsaday ciidamo aad iyo aad u fara badan oo Fircoon uu hogaaminahayo ayaa soo cayrsaday. Nacam, Allah badbaadiyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaasay waxay ku yimaadeen bad weyn ayay ku yimaadeen, meel bad ah ayay ku yimaadeen. Ciidamadiina xagga iyo xagga iyo meel kasta ayay ciidamadii ku jiraan. Markaasay Muuse waxaa la hadlay qoomkiisii baa la hadlay, dadkii mu'miniinta ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen: yaa Muusa, yaa Muusa, innaa lamudrakuuna, waana la haleelay, ciidankii waa kuwaana, bad baa naga horraysa, doon ma haysanno, markab ma haysanno, waxaan uga gudubna ma haysanno. Yaa Muusa, meel kasta dhulkii waana la ka soo galay, ciidanku tiro badana ah, Fircoon ciidamadiisu meel kasta waa uga yimaadeen. Xagga baddii baa ka jirta oo badda waxay ku gudbaan ma haystaan. Markaasuu Muuse Ilaahay buu ku kalsoonaa, mu'min ayuu ahaa. Qofka mu'minka ah waxaa la rabaa inuu Ilaahay ku kalsoon yahay. Muxuu yidhi? Kallaa, kallaa, ina maciya Rabbii sayahdiin. Laa ilaaha ila Allah. Kallaa, kallaa, Rabbigay waa ii hiilinayaa, Rabbigay waa ii gargaarayaa, Rabbigay waan maqlay, waan adeecay, waa ii hiilinayaa Rabbigay, ballanka kaxo. Kallaa, falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markii ay kulmeen labadii kooxood waxay yidhaahdeen waana la haleelay, ciidamadii waa kuwaana. Rabbi buu ku kalsoonaa. Kallaa ina Rabbii sayahdiin, Rabbigay waa i badbaadinayaa, Rabbigay waa i xifdinayaa, Rabbigay waa i dhowrayaa oo waa ilaalinayaa. Nacam, qofkii Alla tala saarta Alla waa ku filan yahay, Alla waa kugu filan yahay, Alla waa ku dhowrayaa, Alla waa ku ilaalinayaa. Markuu intaasi yidhi ayaa waxyigii Alla u yimid. Fa awxaynaa, fa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Muuse, an idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada ku dhufo, albaxra, badda ku dhufo. Ushiibuu kor u qaaday, badweyntiibuu ku dhuftay. Fanfalaqaa, baddii waaba kala dildillaacday. Fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Laa ilaaha ila Allah. Wadooyin baa ka soo baxay, waddooyin ayay baddii noqotay, 12 waddo ayay baddii noqotay. Laa ilaaha ila Allah. Meeshaan biyaa ooli jiray, biyihii waa kala leexdeen, laamiye ayaa ka dilaacay, jidad ayaa ka dilaacay. War biyihii meeye? Biyihii amarka Allay qaateen. Badweyntu amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay fulisay badweyntii. Nacam, baddu waxaa la yidhi waageedii hore macaan ayay ahayd, waxay u qaraaraatay oo dhanaanka u noqotay waa dembiyada aan samaynayno. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Baddu waxaa la yidhi maalin kasta waxay Rabbigeed weydiisataa dadka musiibooyinka samaynayo inay laqdo. Markaasaa la yidhahdaa amar uma haysatid. Nacam, waxay jeclaan lahayd inay amar u haysato oo ay maaragtay dadkaasi halaagsanto. Amarkii Rabbigeed bay qaadatay, amarkii Ilaahay ayay qaadatay. Ka tawdi alcadiin, jidad ayay noqotay. Markaasay mu'miniintii iyo Nabiyullaahi Muuse ay mareen. Markii ay gudbeen ayaa Fircoon iyo kuwii kale u yimaadeen. Markaasaa Alla halaagay. Wa aslafnaa thama alaakhariin. Kuwaasi Ilaahay waa qarqiyey, Alla waa baabiyey Fircoon iyo kuwii la socday. Dadkii Alla rumaysnaana Alla waa badbaadiyey. Subxaan, in lagu kalsoonaado ayaa la rabaa, in Ilaahay la isu dhiibaa la rabaa. Bal qofka iimaankiisu sax ma ahan ilaa uu tawakal la yimaado. In kuntum, intaas shardiye ayaa la yidhaahdaa. Maxaa shardi u ah? Haddaad mu'min tahay, fatawakkaluu cala Allah, Alla tala saarta, arrimahaaga Alla tala saaro, cidna ha ka baqin, cidna ha wax weydiisan. Cidaan Alla ahayn waxba kuma yeeli karto, cidaan Alla ahayn waxba kuma tari karto, cidaan Alla ahayn waxba kuma siin karto. Adduunkoo dhan hadday isu yimaadaan dhib iyo shiddo kuguma keeni karaan, xanuun iyo dhibaato kuguma samayn karaan. Maraykan iyo Yurub hadday isu yimaadaan, wallaahi inaysan dhibaato kugu samayn karin ilaa waxaasoo Alla kuu qoray ma ahane. Adduunkoo dhan hadduu isu yimaado cidina sharaf kuma siin karto, cidina waxba kuma wanaajin karto, kuma siin karto, ilaa Ilaahay inuu wanaag kula doono ma ahane. In la isu dhiibo ayaa la rabaa. Walaalayaal, Allah wuxuu leeyahay nimcooyin badan baan ii galay, nimcooyin badan baan idiin galay, war igu shukriya, war igu shukriya. Nimcada waan kuu siyaadin. Caafimaad baan ku siiyey, igu shukri, waan kuu sii siyaadin. Cimri baan ku siiyey, igu shukri, waan kuu sii siyaadin. Wanaag baan ku siiyey, waan kuu sii siyaadin. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid.
Alle wuxuu ogeysiiyey dadka, Alle wuxuu ogeysiiyey haddii aad ku shukridaan nimcada Alla kuu galay oo caafimaadka iyo khayrka iyo barakada iyo wanaagga Alle uu ku siiyey, indhahan uu ku siiyey, dhagahan uu ku siiyey, islaamka uu kaa dhigay, shukrin bay u baahan tahay. Islaam baa tahay, Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed buu kaa dhigay. Mid dhagax caabuda ama dibiga caabuda ama dabka caabuda, walaalayaal, ma tihid. Dad badan baa u sujuuda dhagaxa ama dabka, soo kuwaasi ma khasaarin? Ilaahay kuma darin kuwaasi u sujuudaya dibiga ama dabka ama dhagaxa ama alwaaxa. Limaada? Adiga Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa ku jeclaaday, mu'min buu kaa dhigay. Alla mu'min buu kaa dhigay, jalla jalaaluhu. Allahu akbar. Mu'min walaba ilaykum. Allahu akbar. Aayaddaasi wanaagsana, Ilaahay baa idin jeclaaday. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Iimaan buu kula jeclaaday. Laa ilaaha ila Allah inaad tidhaahdid buu kula jeclaaday. Nebi Maxamed inaad rumaysid buu kula jeclaaday. So Alla kuma jecla? Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Alla waa ku jeclaaday oo islaam buu kaa dhigay. Dhagax ma caabudid iyo dibi iyo bini aadam ma caabudid ee Ilaahay baa ku jeclaaday. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Qalbigaagii buu islaamnimo ku qurxiyey, qalbigiinni ayuu ku qurxiyey iimaan, qalbigaagii ayuu laa ilaaha ila Allah ku qurxiyey. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha. Alla wuxuu kula necbaaday alkufra, gaalnimada, gaalnimuu kula necbaaday. Waalfusuuqa, fusqi buu kula necbaaday, iyo khamriga iyo zinada iyo heesuhuu kula necbaaday. Alla kulama rabo. Limaada? Alla islaam buu kaa dhigay, xumaan kulama rabo. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan. Inaad Ilaahay caasidid, Nebiga caasidid, caasinimo aad la timaadid buu Alla kula necbaaday, kulama rabo. Muslim baa tahay, muslim baa tahay, muumin baa tahay. Madaxaaga kor u taag, cid kaa sharaf badan ma jirto. Mu'minnimada ku faan, islaamnimada ku faan, xijaabkaaga ku faan, sunnada ku faan. Allah ku sharfay. Walilaah alciza. Qofku Alla sharfo cidi ma dullayn karto. Wallaahi, caalamkao dhan hadday isu yimaadaan ma ku dullayn karaan, waxba kaama qaadan karaan. Limaada? Ilaahay baa ku doortay oo ku jeclaaday. Sharaf isu yeel, Allah ku sharfay. Kor isu qaad, Allah ku qiimeeyey. Hoos ha isu dhiginin. Nacam. Walaakina Allaha xababa ilaykum. Waxyaabaha loo baahan yahay in laga shukriyo islaamnimadaasaa kow ka ah, sababtoo ah adigu maadan dooranin, adigu maadan odhan "Ilaahayow, aniga islaam iga dhig." Miyuu jiraa qof doortay oo annaga naga mid ah oo yidhi "Ilaahayow, aniga islaam iga dhig"? Maya wallaahi. Yaa kuu gartay? Allah kuu gartay. Ummadda Nebi Maxamed oo ummadaha ugu sharaf badnayd inaad noqotid yaa kuu gartay? Allahu akbar. Allah, Qur-aankan inaad rumaysid oo caawayto aad jeclaatid oo caawayto aad dhegaysatid yaa kuu doortay? Yaa kuu doortay? Allah. Imisaa Qur-aanka markay maqlaan ka cararaya oo shaydaan duubsaday? Soo adiga Alla kuuma nimcayn? Soo nimco maaha Alla ku siiyey inaad qowlkiisa dhegaysanaysid, inaad ku raaxaysanaysid, inaad Alla iyo rasuulkiisa jeceshahay? Nimcooyinka taasaa ugu weyn in laga shukriyo. Waa nimco u baahan in laga shukriyo: nimcada aragga, nimcada maqalka, nimcada gacmaha, nimcada lugaha, nimcada caqliga, nimcada caafimaadka, nimcada barakada. Waxaasoo dhan nimcay u baahan yihiin. Qofkii ka shukriya Ilaahay waa u siyaadinayaa. Shukrintu waa maxay? Shukrigu labu u qaybsamaa. Mid waa ficil baa loo sameeyaa oo waa cibaadada iyo waajibaadka Alloo la guto. Midna afkaa laga yidhaahdaa oo waa inaad afkaaga ku badisid subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, walaa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila Allah. Kelmadahaas shukriga ah oo aan leenahay annagaa ku caafimaadayna. Qofka adkaarta badiya dhibaato ma arko. Qofka adkaartaasi badiyo shidda ma arko, walwal ma arko, isla hadal ma arko, buufis ma arko. Uma baahanayo dhakhtarka nafsiga iyo dhakhtarka cilmi nafsiga uma baahanayo. Limaada? Alla weynuu xusay Alla weynana qalbiguu u dejinayaa. Alaa bidikri illaahi tatma'ina alquluub. Qalbigaa wuxuu ku degayaa dikrigaas buu ku xasilayaa, markaasuu qaboobayaa oo baraf marayaa oo jeclaysanayaa. Nacam, Ilaahay maadaama aad dooratay, Alle walwalkaagii buu kaa bi'inayaa, dhibaatadii buu kaa bi'inayaa, bal Ilaahay wixii aad u baahnayd buu ku siinayaa, xaajaadkaagii ayuu kaa gudayaa, dhibaatadii ku haysatay buu kaa dulqaadayaa, Alle faraj ayuu kuu furayaa. Man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta laazima, Ilaahay faraj buu u furaa. Kurba iyo dhibaato kastoo ku haysato, markii aad badisid laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah walxamdu lilah, wallahi ma arkaysid. Tijaabi qofkii dhibaata haysato oo caawito, nimcadaas ayaa noogu jirtaa. Qaybta labaad aayadda wuxuu leeyahay sideedaad aayadda Suuratu Ibraahim: walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad Qur-aanka diidaan, haddaad dikriga diidaan, haddaad tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta iyo sujuudda iyo shukriga Alle inaad ku shukridaan diidaan, Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisu waa daran yahay. Ilaahay waxa uu leeyahay, Muusow u sheeg: وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Muuse, waxaad ku tiraahdaa, haddaad ku gaalowdaan adinka iyo waxa adduunka kor saaran oo dhan, haddaad Alla diidaan shukrigiisa, cibaadada Alla, fa ina Allaha haniyun, Alla qani buu ka yahay, Alla uma baahna. Fa ina Allaha ghaniyun xamiid. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, antum alfuqaraa'u ila Allah, antum alfuqaraa'u ila Allah. War annagaa walla u baahan. Yaa ayuha annaasu dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah, adinka ayaa Ilaahay u baahan, adinkaa faqiir ah, adigaa cudur qaba, adigaa dhibaataysan. Wallahu huwa alqaniyu alxamiid, Alla qani buu kaa yahay. Kulligiin haddaad isu tagtaan, kulligiin haddaad isu tagtaan, Alla mulkigiisa waxba ku siyaadin maysaan, Alla mulkigiisa iyo weynidiisa waxba ku siyaadin maysaan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, adinkaa u baahan Ilaahay, adigaa faqiir ah, adigaa dembi dhaaf u baahan, adigaa dembi dhaaf u baahan, adigaa naxariista Ilaahay u baahan, adigaa jannada Ilaahay u baahan, adigaa raalli ahaanshaha Alla u baahan, adigaa wanaagga Alla u baahan. Alla kuma baahna haddaad salaada diidid, Alla kuma baahna haddaad tasbiixda diidid, Alla kuma baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Alghani, Alla waa qani, Alla waa qani, Alla kuma baahna, Alla adiga iyo wax la mida iyo dadka adduunka saaroo dhan uma baahna. Faina Allaha laqaniyun xamiid. Nacam, kuwa Alla ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala, kuwa Alla Qur-aankiisa diiday, kuwa salaada diiday ayaa Alla la hadlayaa, rusushiisii baa la hadlaysa. Waqaalat rusuluhum afi llaahi shakun faatiri asamaawaati waalard, faatiri asamaawaati waalard yadcuukum liyagfirakum min dunuubikum wayu'akhirukum ilaa ajalin musammaa. War ma Ilaahay baa shaki idinkaga jira weynidiisa? War cadamada Alle weynideeda miyaa shaki idinkaga jira? Waxdaaniyadiisa iyo keli ahaanshihiisa miyaa shaki idinkaga jira? Laa, Rabbiga samaawaadkaas iyo dhulalka iska leh hadduusan shaki idinkaga jirin, u kaalaya, u imaada, dembi dhaaf weydiista, u tukada, istikfaar weydiista. Yadcuukum liyagfirakum, liyagfirakum, yadcuukum, Alla weyna wuxuu kugu yeerayaa inuu kuu dembi dhaafo. Towba dheh, towba dheh, heesaha ka toobadkeen, salaad la'aanta ka toobadkeen, khalaas, dembi waad gashay, u caro, Rabbiga baa kuu yeeraya.
Alla weynaa kuu yeeray, Alla weynaa kuu yeeray. Dhawaaqa Alla ka soo yeeray waa inaan ajiibnaa oo toobadoo cararnaa. Yadcuukum liyakfirakum, muxuu kugu dambi dhaafayaa? Xumaantii aad samaysay, min dunuubikum, dembigaagii ayuu dhaafayaa. Allahu akbar! Bishaaro kale, qofka Alla u toobadkeena oo zinada iyo heesaha, salaad la'aanta, xumaanta ka toobadkeena, dulmiga ka toobadkeena, Ilaahay wuxuu u ballanqaadayaa wayu'akhirukum ilaa ajalin musammaa, cimrigaagii buu kuu barakaynayaa. Allahu akbar! Markaad toobad keentid, cimrigaagii baa lagu barakaynayaa, bal cimrigaagii baa lagu siyaadinayaa. 40 baad ku dhiman lahayd, 60 buu Alla kaaga dhigin. Ilaahay wuxuu rabuu ziyaadiyaa, wuxuu rabuu nusqaamiyaa. Cimrigii buu kuu barakaynayaa. Limaadaa uu kuugu barakeeyey? Waad maqashay, towbaad weydiisatay. Allahu akbar! Meesha midka daalimka ah cimrigiisii barakada laga qaadayo oo bidaartu asagay halkaas ay joogto, xumaan iyo macaasi ku dhex jiraad arkaysaa, dadkiisii iyo ummaddiisii aanan ka warqabinin. Sababta ilowshuhu waa maxay? Ilaahay buu ilaaway, Ilaahayna waa ka tegey subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Laakiin qofka Alla u soo laabta, Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa u dambi dhaafayaa, jannadiisii buu gelinayaa Alla subxaanahu wa tacaala, bal cimrigaagii ayuu Alla kuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Nacam walaalayaal, Ilaahay inaan tala saaranaa la rabaa, xumaanta laga tagaa la rabaa. Xumaanta markaad Alle uga tagtid oo Alle aad tala saaratid, wallaahi Alla ku dayici mayo. Maxaad Alle iskugu dhiibi weydeen? Guurka iyo barakada iyo adduunyada intaba Ilaahay waa kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Ibraahim, aan caawayto idinku dul akhrinayno walaalayaal, wax kale idinku dul akhrin mayno, Qur-aankaas maahne wax kale idiin sheegi mayno. Limaada Qur-aanka aan u doorannay? Qalbiyadiinnu dhaqayaa, qalbiyadiinnu nadiifinayaa, midka xanuunsan baa ku caafimaadaya, midka jiran baa ku caafimaadaya, kor buu kuu qaadayaa, iimaanka ayuu kuu siyaadinayaa Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa lanaa anlaa natawakkala cala Allahi waqad hadaynaa subulanaa. Laa ilaaha ila Allah. War maxayna ku dhacay? Maxaa nagu dhacay oo aan Alla u tala saaran la'nahay? Soo Islaam Alla nagama dhigin? Soo muslimiin Alla nagama dhigin? Soo ummaddii Nebi Moxamed Alla nagama dhigin? Maxaan arrimaheenna ugu dhiiban weynay Alle? Maxaanu daraaddiis uga tegi weynay wixii xun oo arrimaheenna Alle u weydiisan weynay? Limaada? Waqad hadaanaa subulanaa, hanuun jidkii toosnaa buu kugu hanuuniyey. Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna, waan ku sabraynaa wixii aad nagu dhibtaan. Sababtoo ah Qur-aankaas iyo qowlkaas Alle waxaa jira dad beeninaya oo gaalo ah ayaa jira. Dadkaasi waxaa la rabaa in loo sabro. Markii loo sabro, Ilaahay musiibo iyo balaayo ayuu ku ridayaa jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuuna amrayaa dadkaas Qur-aanka iyo qowlka Alle aan jeclayn, Alla weynidiisa inkiray, Nebi Moxamed inkiray, in loo sabro. Walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna. Limaada? Wacala Allahi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Allaha tala saarteen, diintan Allah leh, Allah difaacanaya, Alle dad buu u soo saaraya jala jalaaluhu. Arrimahaaga Alla u tala saaro jala jalaaluhu. Alle waa kugu filan yahay, Alle waa ku xifdinayaa oo waa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Intaasi ka gadaal, rusushii iyo dadkii Qur-aanka waday, dad ayaa ka hor yimid oo kibray oo Alle ku gaaloobay, oo waxay yidhahdeen: "Waa idin laynaynaa, magaalooyinkaan idinka saaraynaa." Ilaahayna wuxuu noo sheegay inuu baabi'iyey. Wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fi millatina faawxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna alظaalimiin walanuskinannakum alarda min bacdihim dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciid. Allahu akbar! Rusushii Allah waxaa lagu yidhi: ama ku soo laabta gaalnimadii ama waa idin biraynaynaa. Laa ilaaha ila Allah.
Waa rusushii Alle. Adigu xaggee joogtaa marka haddaad aragtid mid gaal ah oo kuu dhaaranaya ama ku caynaya? Xaggee baad joogtaa rusushii Alle haddii saa lagu samaynayey? Fa awxee ilayhim rabbuhum, Ilaahay wuxuu u waxyooday rusushii, lanuhlikanna aldaalimiin, kuwaas dulmi falayaasha inaan halaagayno, inaan baabi'inayno dhulkooda aad degaysaan. Allahu akbar. Waa la halaagay. Xaggee ku dambeeyeen dadkii Alle iyo rasushiisa diiday? Ree Fircoon xaggee ku dambeeyey? Ree Thamuud xaggee ku dambeeyeen? Ree Caad xaggee bay ku dambeeyeen? Quraysh xaggee bay ku dambaysay? Waa baabi'een. Cid kastoo Alla ka hor timaada, Alla waa Aljabbaar, waa baabi'iya jala jalaaluhu. Walanuskinannakum alarda min bacdihim, dhulkoodii ayaan idin dejinaynaa, meelihii lagu halaagay ayaad arkaysaan. Dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciidii. Dalika arrinkaasi waxaa ku cibro qaata, arrinkaasi waxaa ku waana qaata ummadihii la halaagay oo Alla diiday. Waxaa ku waana qaata qofka ka cabsada hor istaagga Alle. Qofka hor istaagga Alle ka cabsada, qofkaasi ayaa ku waana qaata. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka ka xusuusta hor istaagga Ilaahay iyo xisaabtanka markaad hor Ilaahay hortaagan tahay maalinta qiyaame, adigoo keligaa ah, turjumaan uusan jirinin, cid kuu caawinaysa aysan jirinin, lagu waraysanayo, maalintaas baad ka cabsatay, hor istaagga Allaad ka cabsatay, qayb baad uga cabsatay Rabbi. Maantayto dembigii aad samayn lahayd ayaad ka cabsatay oo waxaad tidhi: "Alla weyna waa ii jeedaa, Alla weyna waa ii jeedaa, maalintaasaan ka cabsanayaa." Dalika liman khaafa maqaamii wa khaafa waciidii. Iyo midka goodigayga ka cabsada, naartayda ka cabsada, ciqaabkayga adduun iyo aakhirada ka cabsada, qofkaasaa ku waana qaadanaya. Fa amaa man laakiinse daqaa, midka kibra oo qooqa oo gaalnimada iyo shirkiga iyo zinada iyo macaasida iyo cayda iyo xumaanta la soo istaaga. Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa, adduunyaduu doortay, adduunyaduu jeclaaday, dhaldhalaalkeedii iyo lacagteedii ayuu jeclaaday. Fa ina aljaxiima hiya alma'waa, jaxiime ayaa boos u ah midkaasi kibray ee aana kuwaana qaadanin waciidkayga, midkaasi qooqay oo hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hor yimid. Wuxuu leeyahay: faina aljaxiima hiya alma'waa. Laakiin wa amaa man khaafa, qofka cabsaday, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa, wanaha nafsa can ilhawaa, faina aljannata hiya alma'waa, faina aljannata hiya alma'waa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'waa. Qofka wa amaa man qofka khaafa baqa, qofka ka cabsada maqaama rabbihi, hor istaagga Ilaahay, hor istaagga Ilaahay qofka ka cabsada, wanaha nafsa can ilhawaa, naftiisa la dagaalama, heesaha ka jara, zinada ka jara, ishiisa laaba, carabkiisa xifdiya, salaadaha ooga, Ilaahay ku shukriya, keligiis markuu yahay Ilaahay ka cabsada, muxuu leeyahay? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawaa. Naftu dagaal bay rabtaa, naftu in lala dagaalamay rabtaa, naftu sheekaday rabtaa, naftu baashaal bay rabtaa, naftu salaad la'aan bay rabtaa, naftu waxa cadaabta lagu galayay rabtaa. Jihaadka ugu weyn waa jihaadka nafta lala galo. Qofka naftiisa xumaanta ka reeba, macaasida ka reeba, qofka naftiisa dunuubta ka reeba, fa ina aljannata hiya alma'wa. Jannada Ilaahay baa boos u ah, halkaasuu gelayaa, Ilaahay waa karaamaynayaa. Limaada? Hor istaaggii Alluu ka cabsaday, hor istaaggii Ilaahay buu ka cabsaday, hor istaaggii Alle ayuu xasuustay jalla jalaaluhu. Allana waa xifdinaya. Limaada? Maantayta adduunyaduu joogaa, xumaan kasta waa samayn karaa, laakiin yuu uga baqay? Magaca intuu soo beddeshuu qofkuu raba caynayaa, wuxuu raba samaynayaa, laakiin yuu ka baqay? Salaada Hadduu rabo tukan mayo. Yuu ka cabsaday u tukaday? Allah jala jalaaluhu. Xumaanta waa daawan karaa. Yuu ka baqay? Allah. Allahu akbar. Qofkaasi asagoo keligiisa Alla ka cabsaday, Alla waa dhowrayaa jala jalaaluhu. Fii suurati Almulk Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum magfiratun. Allahu akbar. Kuwa Alla uga cabsanaya ayadoo oo Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu aysan arkaynin bay Alla ka cabsadeen. Alla uma jeedaan, laakiin waa ka baqeen, xumaantii bay ka hareen. Fa ina aljannata hiya alma'we. Allahu akbar. Janno ayaa booskooda ah. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi, kuwaasi maqnaashaha uga cabsaday Alle, maxay leeyihiin? Kow, makfiratun, dembigaagii oo dhan baa la dhaafaya. Keligaa baad tahay, soo maaha? Ilaahay baad ka cabsatay, markaasaa labada indhood ilma kusoo istaagtay. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa dembigaagii oo dhan la baabi'inayaa. Allahu akbar. Kow, makfira, wixii dembi aad soo samaysay oo dhan ayaa lagu dhaafayaa. Allah raxiimsan ah. Lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Maxay kaloo leeyihiin? Wa ajrun cadiim, ajar aad u weyn bay leeyihiin. Jannadii Allay gelayaan subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Maa laa caynun ra'at, waa waxaysan ilo arkinin, walaa udunun samicat, waa waxaysan dhegu maqlinin, walaa khatara calaa qalbi bashar, waa waxaan qalbi bani aadam ku soo dhicinin. Nacam, jannadaasaa lagu abaalmarinayaa. Waa keligood Allay xasuusteen, Alle weynay xasuusteen, dembigii iyo dulmigii bay ka tageen, xaaraantii iyo zinadii bay ka tageen. Nacam, hor istaagga Allah subxaanahu wa tacaala, dadkaas ayaa ku cibro qaadanaya. Dalika liman khaafa maqaamii wakhaafa waciidii wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Min waraa'ihim jahannamu wayusqee min maa'in sadiid yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu walaa yakaadu yusiiquhu waya'tiihi almawtu min kulli makaan wama huwa bimayitin wamin waraa'ihi cadaabun ghaliid. Kuwa Alla ku kufriyey, Alla gaaloobay subxaanahu wa tacaala, gurigoodii ayaa ba'ay. Min waraa'ihi jahannam. Hor istaagga Alla kama aysan baqinin, Ilaahay hor istaaggiisa kama aysan cabsanin jala jalaaluhu. Min waraa'ihim, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu akhrin jiray ay min amaamihim, hortooda waxaa ahaaday jahannama. Jahannamo ayaa hortooda ahaatay. Jahannamo, naarta jahannamo la yidhaahdo, 70,000 oo xaray, hal xaro kasta waxaa haya 70,000 oo malag baa qabanaya, markaasay soo fakfakanaysaa. Jahannamo ayaa ka horraysa. Wayusqee min maa'in sadiid. Jahannamo marka lagu rido ayaa waxaa la waraabinayaa biyo carun ah, malax iyo dhiig ayaa waxaa looga dhigayaa sharaab iyo casiir. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu wayaatiihi almawtu min kulli makaan wama huwa bimayitin wamin waraa'ihi cadaabun ghaliid. Geedda shajara la yidhahdo shajaratu zaquum ayuu isleeyahay cun. Geeddaa mar waxay leeyihiin waan gaajoonnay, cunnaa rabnaa. Markaasaa geeddaa la siinayaa. Geeddii ayaa dhuunta istaagaysa, qodxaa lahayd. Markay dhuunta istaagto ayay waxay leeyihiin biyo hanala waraabiyo, sharaabkii adduunyada oo kale hanala waraabiyo si aan iskaga dejinno. Markaasaa waxaa la waraabinayaa malaxdii iyo dhiiggii iyo carunkii dadka ka daatay. Wa min waraa'ihi, ay min amaamihi jahannam, wayusqaa min maa'in sadiid. Laa ilaaha ila Allah. Biyahaas carunka ah oo madaxda ah ayaa la waraabinayaa. Yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu. Wuxuu isku dayayaa inuu kabkabado, inuu kabkabado ayuu isku dayayaa, mana awoodo inuu ka bado. Malax iyo dhiig kulul ma awoodayo inuu ka bado. Laa ilaaha ila Allah. Markii uu ka bado ayaa labadii indhood Iyo madaxii kasoo maaragtay waxaa soo dhacaya bashimihii iyo carabkii ayaa soo daadanaya. Markay caloosha u gudmaan ayaa xiidmihii maaragtay ay dumayaan oo gadaal ayuu ka dhigayaa. Waya'tiihi almawtu min kulli makaan. Geeridii ayaa meel kasta u imaanaysa, geeridii ayaa meel kasta uga imaanaysa. Asbaabihii lagu dhiman lahaa waa la hayaa, laakiin maantayta dhimasha ma jirto, dhimasha ma jirto. Meeshaa laguma dhinto, meeshaasi meel lagu dhinto ma ahan. Wamaa huwa bimayit wa min waraa'ihi cadaabun ghaliid. Cadaab kale oo ka sii daran ayaa sugaysa. Taasi waa jahannamo. Cadaabo kale ayaa sugaysa, haawiyaa sugaysa, xatamaa sugaysa, burburiso ayaa sugaysa. Laa ilaaha ila Allah. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. Markaasay waxay leeyihiin wanaag baan samayn jirnay, khayr baan sameeyey, waddaan dhisay, waalidkay baan baarri u noqday, xaggaan sameeyey. Markaasaa la burburinayaa waxoodii oo dhan. Waxaa laga dhigayaa sidii ciid dabayl ay ku timid oo kalea laga dhigayaa. Waxoodii oo camaashoodoo dhan ayaa la burburinayaa. Mima kasabuu calaa shay dalika huwa aldalaalu albaciid. Baadida dhabtaasi waa midaas weeye, baadida dhabta ah waa midaas weeye. Laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Fii suurati Ibraahim ayaanu ku jirnaa. Ilaahay intaas ka gadaal subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay kuwii gaalada ahaa ayuu Alla nala hadlayaa, oo waxa uuna leeyahay haddaad Alla u hiilin weydaan, rasuulkiisa u hiilin weydaan, salaada iyo khayrka diidaan, qur-aanka aad diidaan, Alla waa idin tirtirayaa, Alla waa idin baabi'inayaa oo ummad kale ayuu keensanayaa. Alam tara ana Allaha khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq in yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid. Ka waran Rabbiga samaawaadka intaas la eg iyo dholalka intaas la eg abuuray oo xaqa ku abuuray, hadda waa awoodaa inuu adigana ku baabi'iyo oo mid kale uu keensado. In yasha, hadduu Alla doono, yudhibkum, waa idin tagsiinayaa, waa idin baabi'inayaa. Limaada? Amarkiisii baad diideen, diintiisii baad u gargaari weydeen, nebigii baad raaci weydeen, qur-aankii baad khilaafteen. Waa idin baabi'inayaa. Yuu keensanayaa? Waya'ti bikhalqin jadiid, kuwo firfircoon buu keensanayaa, Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel, oo u gargaaraya oo u hiilinaya, dadka khayrka faraya, qur-aanka ugu yeeraya, jannada ugu yeeraya, Alla jecel. Yuxibuunahum, Ilaahay bay jecel yihiin, Allana waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad ka gaalowdaan, haddaad Alle ka gaalowdaan, fasawfa ya'ti Allaahu biqawmin yuxibuhum buunahu. Alla wuu keensanayaa dad Alla jecel ayuu keensanayaa, Allana uu jecel yahay, kuwaasi oo muslimiinta jecel, muslimiinta u naxariista, gaaladana ku adadag. Kuwa Alle iyo rasuulkiisa caynaya way ku adadag yihiin. Waa ina adeerkay iyo waa ina saaxiibkay ma odhanayaane, madaxa ayay kala jebinayaan, maadaama Alle iyo rasuulkiisii uu caayay oo uu ku dhiiriday. Limaada? Allay jecel yihiin, ciddii Alla caydana waa ka hor imaanayaan. Rasuulkiisay jecel yihiin, ciddii rasuulkiisa caydana madaxay jebinayaan. Xabiibkayga lama caayi karo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayay leeyihiin. Diintiisa ayay u gargaarayaan. Wax badanna way ka dhacdaa baaltooga nin inuu soo galo oo Ilaahay caayo ama Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi afkiisa quranka ah uu ku jeediyo, uu caayo. Dadkaasoo kale markii aad aragtid waxaa la rabaa inaad oydid oo aad ka dhiiggaaga uu kaco, sababtoo ah haddii qabiilkaaga la sheegay dad badan baa qabiilkooda u xanaaqa. Dad badan baa marka naftooda wax laga sheegoo la caayo caawo dhan seexanaya. Ma anaa lii caayey? Ma anigoo sharaf laa lii caayey? Naftaadiiba waad u kacday. Maxaad Nebi Maxamed ugu hiilin weyday? Maxaad qur-aankiisa ugu hiilin weyday? Maxaad Alla weyne ugu hiilin weyday? Laa ilaaha ila Allah. Soo damiir xuma maahan? Soo damiir xumo maahan? Soo iimaankeennii oo yaraaday ma ahan, walaalayaal? Xaasha. Arrimahaasi aad bay baaltooga ugu badan yihiin, sababtoo dad badan oo gaaloobay oo kiniisada ku jira ayaa jira.
Kuwaasi waxay rabaan dadka inay khashkhashaan, markaasay jambal tuurayaan oo dadka isku dirayaan oo diinta dadka shaki ka gelinayaan oo luuqyada weliba webseeda afgaalo ku qoran ay u dhigayaan. Kuwaasi waxaa la rabaa inaad il dheeraada aad ku fiirisid. Adigu muslim baa tahay, khalad waa kaa dhici karaa. Adigu muslim baa tahay, dembi waa kaa dhici karaa, laakiin Ilaahay baad leedahay kuu dambi dhaafaya. Laakiin midkaasi Alle ku gaaloobay marna maaragtay ha raalli ha ka noqonin, waa saaxiibkay ha odhanin. Kuwaasi waa in la fogeeyo. Kuwaasi Alla necbaaday, soo inaad nacdid ma ahan. Rabbigii ku abuurtay qofka neceb inaad necbaatid soo ma ahan? Haa wallahi, waa inaad necbaatid. Nebi Maxamed oo kuu shafeeco qaadaya oo ku jecel, sida suuraddan aan ku arki doonno, ciddii maagta inaad u hiilisid soo maahan? Ilaahay hadduu rabo waa isu hiilin karaa markaasba, laakiin annagu nagu fiirinayaa. Ilaahay markaasba diintiisa iyo nebigiisa iyo Qur-aanka waa u hiilin karaa, laakiin annagaa nala ku eeganayaa. Dhiig ma leedahay? Ma u xanaaqday? Ma u xanaaqday? Jacaylkaagu dhib run ma yahay? Ilaahay aad jeceshahay iyo rasuulkiisa waa imtixaan. Markaad aragtid, walaalayaal, adiga oo arrintaasi kugu timid hortaada oo Alle iyo rasuulkiisa lagu maagayo oo dhiiggaagii uusan kacaynin, ogow imtixaankii inaad ku dhacday. Waa imtixaan Alla uu maaragtay dadka imtixaamayo. Liyamiiza Allahu alkhabiisa. Ilaahay wuxuu kala saarayaa midka xun oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclayn oo afka ka sheeganaya iyo midka dayibka ah oo u gilgilanaya Alla iyo rasuulkiisa. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Wamaa dalika, arrinkaasi Alla kuma cusla, Ilaahay kuma cusla inuu idin tirtiro, inuu ku baabi'iyo, inuu nafta kaa qaado markaasi, inuu isbuuc kadib ama bil kadib ama 2 bilood kadib Alla kaa qaado oo kuwo kale Alla keensado subxaanahu wa tacaala oo jecel Alle iyo rasuulkiisa, u tukanaya, Qur-aanka jecel. Intaasi ka gadaal, fii suurati Ibraahim, aayadda 21aad, Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu kaga hadlayaa kuwii Alle ku gaaloobay iyo nebigiisa, kuwa Qur-aanka diiday, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala ka hor yimid ayuu Alla ka sheekaynayaa. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa kuwa zinada iyo heesaha iyo dulmiga iyo dembiga galay oo muslimiinta ah, laakiin aanan ka toobadkeeninin, Ilaahayow tooba aan odhanin, Rabbigood aan toobada weydiisan, ciqaabka ay leeyihiin iyo cadaabka ay leeyihiin. Kuwa salaada Ilaahay diiday oo Rabbigii abuurtay inay u sujuudaan diiday ayuu halkan ka sheekaynayaa. Laba kooxood baa Alla uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Kooxi waa kooxdii madaxda ahayd oo dadka xumaanta u horseedi jirtay, oo zinada ku dhiirigelin jirtay, oo heesaha ku dhiirigelin jirtay, oo gaalnimada ku dhiirigelin jirtay, oo xumaanta iyo dunuubta ku dhiirigelin jirtay. Qolada labaadna waa kuwii sacabka tumi jiray oo sacabka u tumi jiray oo u sacabin jiray. Sax weeye, warkaagaa saxa aahay kuwa odhan jiray. Labadaas qolo ayaa halkan Ilaahay uga sheekaynayaa. Lilah jamiica wabarazuu lilaahi jamiica. Ilaahay bay u soo banbaxeen, qabriyadii bay ka soo yaaceen. Waida alqubuuru bu'thirat, qabriyadii baa laga soo yaacayaa, dhulkii waa uu gilgilanayaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalahaa, dhulkaanaad arkaysid waa uu gilgilanayaa, buurihiina waxay noqonayaan sidii suuf oo kale ayay noqonayaan. Laa ilaaha ila Allah. Dhulkii waa uu dildilaacayaa. Ida asamaa'u shaqat, dhulkii waa uu dildilaacayaa. Marka uu dildilaaco dhulkii, Alla subxaanahu wa tacaala dakkan dakkaa ayaa laga dhigayaa, buurihii baa la burburinayaa, dhulkii waxaa laga dhigayaa meel isu muuqda, dadkii oo dhan markaasay isu muuqanayaan. Wabarazuu lillahi jamiica faqaala alducafaa'u liladiina istakbaruu inna kunna lakum tabacaa إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. سواء علينا Ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Ilaahay bay u soo banbaxayaan, Ilaahay bay u muuqanayaan. Kulli dadkii waa soo banbaxayaan, xisaabtii bay soo istaagayaan, jahannama way soo fakfakanaysaa, maxkamaddii Ilaahay baa imaanaysaa. Qof kasta wuxuu sameeyey iyo wuxuu yidhi baa lagula xisaabtamayaa, carabkiisii iyo dhegtiisii baa lagula xisaabtamayaa iyo farjigiisii. Faqaala aducafaau liladiina istakbaruu, kuwii ducafadaa oo sacabin jiray oo sacabka wadi jiray oo la kaxaystay ayaa hadalka bilaabaya. Maxay leeyihiin? Innaa kunnaa lakum tabacan fahal antum mughnuuna cannaa. War adaa malnaba, war adaa zinada noogu yeeray, war adaa heesaha noogu yeeray, war adaa qabyaaladda noogu yeeray, war adaa xumaanta i baraskiin baan ahaa, adaan kuu sacabin jiray, adaan ku taageeri jiray, maantayto wax ma iga taraysaa? Cadaabkan wax ma iga taraysaa? War maantayto maadaama aad sabab u ahayd inaan cadaabkan galo, wax ma iga deeqaysaa? Madaxdii baa hadlaysa. Qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum. Waxay leeyihiin kuwii madaxyaweynta ahaa, haddii aan annagu dad fiican ahaan lahayn, adinkana waan idin wanaajin lahayn. Annagu haddaan Qur-aanka ku hanuuni lahayn iyo khayrka, wallaahi waan idin wanaajin lahayn. Sawaa'un calaynaa ajazicnaa am sabarnaa. Waa isku mid inaan maantay taqaylinno iyo inaan aamusno, intaba waa iskugu mid. Maa lanaa min maxiis, waa isku keen mid. Cid noo hiilinaysa ma jirto, cid noo gargaaraysa ma jirto. Ilaahay oo weli noo ahaa ayaan diidnay. Markaasay carabkooda qaniinayaan, carabkooday qaniinayaan. Hebel maxaa i baray? Hebel maxaa i baray? Wayl wayl, heblaaye maxaa i baray? Xumaanta ayadaa sabab u ahayd, ayadaa ii soo jiidi jirtay, ayadaa telefoon ii soo diri jirtay, hebel baa ii dhiirigelin jiray, hebel baan u sacbin jiray, hebel baa sabab u ahaa. Wayawma yacadu alzaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa waylataa laytanii, hoogayge hoogayge, lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel maxaa saaxiib uga dhigtay? Hebel maxaa i baray? Hebel maxaa i baray? Shalaytadayde, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel maxaa saaxiib uga dhigtay? Laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii. Qur-aankii buu iga mashquuliyey, salaadii buu iga mashquuliyey, sheekuu ii qabtay, xumaan buu ii sameeyey, daaray, dulmi buu i baray, aflagaaduu i baray. Yaa waylataa laytanii, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa saaxiibkaa maantayto, maantayto waa ku taageerayaa, maantayto sacabku kuu timayaa, laakiin maalintaasaa hoog iyo balaayo jira. Dad badan baa jira oo gabdhaha Soomaaliyeed farabixiya oo heblaayo heblaayo yidhaahda, heblaayo heblaayo isci ayay maaragtay yidhaahdaan. Dadka sidaa samaynaya, walaalayaal, arrimahaas aan ka waantoobno. Gabdhaheenna yaanaan guryaha ka soo saarin. Waa hooyadii berito, waa hooyadii mustaqbalka. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leenahay, adinkana Alla waa idin karaameeyey ee karaamadiinna haysta. Alla gabadha waa sharfay oo gurigaaga adigoo jooga ayuu wax kasta Alla kugu keenayaa buu ku yidhi. Ee dadka ha fidnaynin, shayddaanka saaxiib ha la noqonin. Qof kastow naftaadaa la xisaabinayaa, qofna maaragtay maantayto yuusan kuu dhuminin. Caqliga ha shaqeeyo, Rabbigii ku abuurtay yaan lagugu dirin subxaanahu wa tacaala. Qof kasta xishood baana laka rabaa. Qofkii Alla ka xishooda oo xumaanta ka taga, Alla waa wanaajinaya subxaanahu wa tacaala. Suu Alla noo wanaajiyo, Alla aan wanaajinno. Ilaahay ku bedeli mayo ilaa naftaada aad bedeshid. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin. Ilaahay dad ma bedelo, Ilaahay koox ma bedelo, Ilaahay qof ma bedelo oo wanaag uma saaro oo raxmad uma saaro xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa naftiisa uu bedelo, ilaa salaada aad bilowdid, ilaa Qur-aanka aad bilowdid, ilaa dikriga aad bilowdid, ilaa towba aad tidhaahdid, Alla kuu wanaajin mayo. Adduunka raxmad iyo naxariis ku arki maysid, aakhirana Wanaag iyo naxariis Alle ku arki maysid. Adigaa la rabaa inaad bilowdid. Markaad Alle u carartid ood u toobad keentid, ayuu Alla wanaag kuu furayaa, Alla khayr kuu fujinayaa, mustaqbalkiibuu ku wanaajinayaa, shaqadii ku wanaajinayaa, cilmigiibuu ku wanaajinayaa. Limaada? Naftaadii baad beddeshay. Limaada? Dadkii fiicnaabaad isku dartay. Limaada? Rabbigaabaad u sujuudday. Allahu akbar. Yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Lacagtanaad raadinaysid meel kastoo Alla kaaga keenayaa. Limaada? Asagaad ka cabsatay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhraj buu ku furayaa Alle, jid ayuu ku furayaa, dhibaatadii buu kaa sarayaa, xanuunkii iyo dhibaatadii ayuu Alle kaa badbaadinayaa. Allahu akbar. Laakiin qofkii diida, Allana ma bedelayo. Haddaad naftaada bedeli weydid, salaada iyo istikfaarta u carari weydid, Alla ma ku bedelayo. Ilaa naftaada aad bedeshid, Alla ma ku bedelayo. Alla yuu bedelayaa? Waa kuwa hanuunka doona, waa kuwa salaada doona, waa kuwa khayrka doona, waa kuwa naftooda la dirira, waa kuwa shahwadooda ka adkooda. Kuwaas ayuu Alla bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa. Kuwa hanuunay hanuun bay raadiyeen, Qur-aankii bay raadiyeen. Alle muxuu u siyaadinayaa? Hanuun buu u siyaadiyey. Wiilashii dhallinyarada ahaa oo guryahooda laga soo saaray oo xoolahoodii laga soo saaray oo bannaanka u soo baxay, maxay raadiyeen? Hanuun bay raadiyeen. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala sharfay oo wanaajiyey oo ilaa maantayta laga sheekaynayaa. Wuxuu siiyey jannadii ayuu adduunyada ku siiyey, hurdo ayuu siiyey. 309 sano ayay hurdeen, ilaa maantaytaa laga sheekaynayaa. Limaada? Inahum fityatun aamanuu birabbihim. Allahu akbar. Wiila dhallinyaraa bay ahaayeen, Rabbigood bay rumeeyeen, shahwadoodii bay ka tageen, zinadii bay ka tageen, heesihii bay ka tageen, gaalnimadii bay ka tageen, Allay u carareen, buur bay galeen. Wazidnaahum hudaa. Fii suurat Lkahf ugu laabo. Hanuun baa loo siyaadiyey, khayr baa loo siyaadiyey, wanaag baa loo siyaadiyey. Qofkii Alla u carara, Alle hanuun buu, khayr buu u siyaadinayaa, Alle wanaag buu u siyaadinayaa, Alle sharaf buu u siyaadinayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Walaalayaal, Alla Islaam buu kaa dhigay, aan u cararno. Wax kasta Alla waa noo kala sheegay, labadii jidba waa noo kala sheegay, aanu cararno. Aayadda 22aad fii suurati Ibraahim ayaan ku jirnay. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Maalintii ee Ilaahay loo soo banbaxay ayaa laga sheekaynayaa. Ibliis ayaa kursi naareed loo dhex dhigayaa jahannamo dhexdeeda. Dadkii jahannamo ku jiray, cusaadda ahaa ee shayddaanku ka xoog batay, ee shayddaanku zinada ku riday, shayddaanku khamriga cabsiiyey, shayddaanku salaada ka kaxeeyey, shayddaanku cayda iyo dulmiga uu u kaxeeyey ayaa iyo maaragtay kuwii kaloo gaalada ahaa ayaa qaylo bilaabaya, oohin bay bilaabayaan. 1000 sano ayay ooynayaan. Markay 1000 sano ooyaan ayay leeyihiin, cid noo gargaaraysa ma jirto, cid noo hiilinaysa ma jirto. Markaasay is odhanayaan, war dadka muslimiinta ahaa way sabri jireen adduunyada, sabir bay la imaan jireen. Haddii dhibaato iyo shiddo ay arkaan, xumaanta waa ka sabri jireen. Maantayta aan sabirno. 1000 sano ayay cadaabkii ku dhex aamusnaanayaan oo kale. Markaasaan loo jawaabaynin. Markaasay waxay leeyihiin, wa qaaluu ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Waa annagii hadda soo marnay, waan qaylinay, 1000 sanaan dhawaaqaynay, waan sabirnay, cidinooma gargaarin, waa iskugu mid. Markaasay u dhawaaqayaan, Maalik bay u dhawaaqayaan, furayaasha naarta haya. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Maaligow, Maaligow, maanta naftaana laka qaado. Maaligow, adduunyada dhimashada waa necbayn, laakiin maantayta dhimashaa rabnaa, hana la dilo.
Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Markaasuu leeyahay qaala innakum maakithuun, waad ku waaraysaan, waad ku waaraysaan. Qofka zinada ku dhaca khaalidiina fiiha, midka zinada sameeya naarta ayuu ku waarayaa, midka xumaanta iyo maaragtay gaalnimada la yimaada naartaas ayuu ku waarayaa. Markay qayliyaan ayaa waxaa lagu leeyahay qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaasi markay dhacdo ayay waxay xasuusanayaan dadkii mu'miniinta ahaa inuu u ballan maaragtay inuu Nebiyullaahi Maxamed u shafeeco qaaday. Ilaan dadku markay 50,000 oo sano, markay intaasoo sano la taagnaado ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imaanaya, u shafeeco qaadaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa dadka la kala dareerinayaa. Markaasaa dadkii mu'miniinta ahaa oo Nebi Maxamed jeclaa oo raacay oo sunnadiisa u cararay, albaabadii jannada ayaa loo furaya. Allahu akbar. Markaasay waxay leeyihiin kuwii naarta galay oo shaydaanka raacay, Ibliisow, Nebi Maxamed oo kaasaa dadkiisii jannaduu geliyey, waa u shafeeco qaaday. Dadkii Nebi Maxamed maqlay oo adeecay oo jeclaaday wakaasaa jannadu u dareeriyey. Annagu adigaan ku maqallay, warkaagii baan maqallay, zinaystaad tidhaahdeen waa zinaysannay, caytamaad tidhaahdeen waan caytannay, salaaddii baad naga mashquulisay waan ka tagnay, heesaadna fartay iyo xumaan waan samaynay. Ibliisow maantayta noo gargaar. Markaasaa waxaa loo dhigayaa kursi naareed ayaa loo dhex dhigayaa jahannama, oo wuxuu u qudbaynayaa dadkii adduunyada uu ku cabsigeliyey, heesaha iyo balaayada uu ku kaxaystay, sida Ilaahay Suuratu Israa uu uga warramayo, wastafziz man istadacta bisawtika, siduu Ilaahay u leeyahay ku duubsoo ku kaxayso ciddaad awoodid sawdkaaga iyo codkaaga heesta qofkaa rabtid ku kaxayso. Waajlib calayhim bikhaylika warijlika washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Saaxiib kula noqo, maadaama hees aad bartay, saaxiib kula noqo oo la wadaag carruurtooda oo la wadaag lacagtooda la wadaag. Dadka heesaha jecel wuxuu Ilaahay noo sheegay shaydaan inuu la leeyahay xoolahooda iyo carruurtooda intaba. Markaasay leeyihiin adiga ayaan ku maqalnay. Ilaahay taas ayuu nooga sheekaynayaa. Wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi. Hadalkiibuu bilaabayaa oo waxa uu leeyahay Alle ballanqaad dhabuu idiin sameeyey, ballanqaad run ah ayuu idiin sameeyey, oo qofkii adeeca oo ka baqa oo Alla rumeeya oo ka cabsada oo u tukada, xumaanta ka taga, zinada iyo dulmiga ka taga, Alla wuxuu u ballanqaaday inuu janno gelinayo. Alla wuxuu u ballanqaaday qofkii xifdiya farjigiisa iyo carabkiisa janno inuu gelinayo Alla u ballanqaaday. Allahu akbar. Aniguna ballanqaad baan kuu sameeyey oo ah haddaad heestan iyo jacaylkan aad samaysid inaad nolol fiican, inaad khayr helaysid, reer magaal noqonaysid, inaad guur helaysid, inaad keer aad helaysid baan kuu ballanqaaday. Wa wacadtukum, aniga ballan baan kuu sameeyey, Allana ballan ayuu kuu sameeyey. Fa akhlaftukum, anigu taydii waa kaaga baxay ballankii aan kuu sameeyey, iyo inaad jacayl helaysid iyo inaad raaxo helaysid iyo inaad reer magaal noqonaysid, anigu waan kaaga baxay. Naarta inaad ila gashaan rabay, cadaabka inaad ila gashaan rabay. Fa akhlaftukum wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum. Anigu wax xujo ah kuuma keeninin, wax Burhaan ah kuuma keeninin, laakiin Alle Burhaan buu kuu keenay, rusul buu kuu soo diray, kitaab buu kuu soo dejiyey, sunnaa laguu sharciyeeyey. Unugu waan iskaga kaa dhawaaqay, waxbaan kuu qurxiyey. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Adigaa xoolo noqday oo ballankii Alle intaad ka tagtay ballan beenbeenaadkaygii ayaad qaadatay. Fastajabtum lii. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Wakaasaa shaydaan dadkiisii halkaas ayuu uga tegey. Fastajabtum lii, waad iska kay ajiibtay, waad iska kay maqashay. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Sidaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay Ina ashaytaana, shaydaanku wuxuu idinkugu yeerayaa, shaydaanku wuxuu kugu baaqayaa alfaxshaa, alfaqr waalfaxshaa ayuu shaydaanku kugu baaqayaa. Yadcuukum, muxuu shaydaanku kugu yeerayaa? Zina samee, hees qaad, dembi kal, gabadhaan daawo, ninkaan daawo, xumaantaan daawo, dadkaan cay, wax foolxun buu kugu yeerayaa. Muxuu kaloo kugu yeerayaa? Alfakr, fakri buu kugu yeerayaa. Lacag la'aan baa jirta, sadaqada haddaad la bixisid xoogaagaa kaa dhammaanaya. Ma intaasaad salaad u shaqaysanaysay, ma dad baad biishaa? Jooji. Sadaqadii buu ka joojinayaa. Bal muxuu ugu yeerayaa? Fakri buu ugu yeerayaa. Rag la'aan baa maantayta jiru gabadhii ku leeyahay. Nimankii maantayta waa dhammaadeen. Nin fiican sidaad u heshid, iska tuur maradaan weyn, sawirkaaga geli xagga kaamarada, isku qabo, cawradaada tus, xaaladdu waa adag tahay buu gabadha ku leeyahay. Fakri buu farayaa. Laa ilaaha ila Allah. Wiilkiina sidaasoo kale uu fakri faraya. Gabar la'aan baa jirte, samee, sirsiro, hadalka u macaane, wakaasaa. Wahaakada halmujara. Alla weyne meeyey rabbigii gabdhahan iyo wiilashan abuurtay? Laguma kalsoono. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Fakri ayuu farayaa. Ilaahayna muxuu ku farayaa? Wallaahu yadcuukum, alla muxuu kugu yeerayaa? Makfiratan, dembi dhaaf, inuu kuu dembi dhaafo oo xumaantii aad samaysay, heesahaad dhegaysatay, zinadaad gashay, xantaad gasay, beentaad samaysay, inuu kuu dembi dhaafo ayuu alla kugu yeerayaa. Allah waa raxiim. Wallaahu yadcuukum makfiratan wa fadlaa, wallahu waasicun caliim. Dembigii aan galnay buu Ilaahay noogu yeerayaa inuu noo dhaafo, dembi dhaaf buu noogu yeerayaa. Wallaahu waasicun caliim. Fadli, Ilaahay baa fadli leh, dheeraad buu ku siinaya, asagaa guur ku siinaya, asagaa shaqa ku siinaya, asagaa maal ku siinaya. Ku kalsoonow. Limaada? Ilaahay waa waasic, Ilaahay waa waasic. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalardi, furayaasha cirarka iyo kuwa dhulalka Ilaahay baa iskale. Ma labada arrimood baa la isbarbar dhigaa? Shaydaanka oo noogu yeeraya zino iyo fakri iyo xumaan, iyo Ilaahay oo noogu yeeraya dembi dhaaf iyo irsaaqad iyo fadli, ayaa la isbarbar dhigaa? Alla waa qafuuru raxiim. Shaydaanku wuxuu noogu yeerayaa alfaxshaa iyo fakri buu noogu yeerin. Wallahu yadcuukum. Cabdullaahi bnu Cabbaas fii tafsiirihi markuu fasirayo waxa uu leeyahay, shaydaanku laba arrimood buu dadka ugu yeeray, Ilaahayna laba arrimood buu ugu yeeray. Shaydaanku dadka wuxuu ugu yeeray inay xumaan iyo fuxshi ku dhacaan iyo inay fakhri helayaan ayuu dadka ugu yeeray. Ilaahayna wuxuu ugu yeeray dembigooda inuu dhaafayo xumaantii ka dhacday oo shaydaanku uu sababta u ahaa. Waa kuu dambi dhaafayaa, ii kaalay buu ku yidhi. Wuxuu kaloo ugu yeeray fakhrigii iyo dhibaatadii shaydaanku uu ku abuuray inuu khayr ugu bedelo, inuu wax siiyo, inuu barakaadkiisa siiyo. Allahu akbar. Laba arrimood oo cajiiba weeye. Sidaasoo kale ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, shaydaanku dadka maqla oo heesaha iyo zinada iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo cayda dadka sameeya oo shaydaanka maqlay wuu cabsi geliyaa. Yukhawifu awliyaa'ahu, wuu cabsi gelinayaa, walwal buu ku beerayaa, shiddo ayuu ku beerayaa, fakhri buu u keenayaa. Meel kasta dhibaataa ku jirtuu ku leeyahay. Ribadan qaado, sabareedkan qaado, xijaabka tuur, haddii Rabbi ku idmaayo malkhabad yar soo qaado, wejiga iyo maaragtay xubnahaaga u muuji nimanka si aad guur u fusho, xaaladdu waa dhanaan tahay. Wahaakada almujara. Fakhri buu furayaa, xumaan buu furayaa. Bal waxaaba laga yaabaa salaadii inuu ka kaxeeyo, yidhaahdo waa lagu xirayaa, garkii inuu xiro yidhaahdo, gaalada uu ka boqo. Wahaakada almujara yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum, falaa takhaafuuhum. War shaydaan ha ka baqin, war fakhrigiisa waxba kama jiraan, war guurka anigaa haya, war khayrka anigaa haya, war xoolaha anigaa haya, dadka qalbiyadooda anaa gacanta ku haya. Falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Aniga iga cabsada haddii aad mu'min tahay. Haddaad mu'min tahay, aniga iga cabso. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Meelaha internetada dadka ku sheekaystaan waxaa ka dhacda siday gabar Soomaaliyeed ii sheegtay. Wiil ayay isbarteen, Anigoon aqoon bay tiri, qisadeeda marka iga sheekaysay wax badan ka aqoon ayaan iska barannay. Markaan iska barannay ayuu wuxuu yidhi, "Kaamarada iishid." Waan ka diiday hameenadii hore, laakiin shaydaan baa iga awood batay. Halkaas ayaan waxaan ku kalido inuu xumaan badan iga daawado. Arrintaasna aad bay u badan tahay gabdhaha muslimiinta ah. Markaas kaamarada aad shidaysid, ogow inuu Ilaahay kuu jeedo, Khaaliqii ku abuurtay, Khaaliqii ku abuurtay inuu kuu jeedo ogow, Rabbigii ku abuurtay inuu ku daawanayo ogow, Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad markaas caasiday ogow, oo qof bini aadana aad maqashay. Mar kale waxay igu tiri, "Ilaahay ma ii dembi dhaafayaa? Maxaad samaysay?" baan idhi. "Ilaahay waa dembigii o dhan waa dhaafaa." Waxay tiri, "Zinaan qaaday, uur baan qaaday, waana soo riday ilmihii markii aan zinaystay, sababtoo ah nin baan jacayl igu biiray. Markuu jacaylkii igu beeray kadib wuxuu yidhi, 'Ku guursan mayo ilaa aan kulanno.' Kadibna shaydaan baa iga xoog batay. Markuu uurkii u yeelayna waa iga baxay, oo wuxuu yidhi, 'Anigu manaag zina waddaan guursadaa?' Sheekadii waa iga baxay, dunuubtaasaan galee. Ilaahay ma ii dembi dhaafayaa?" Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay waa qafuururaxiim baan idhi, ee Ilaahay u toobadkeen. Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay baa irsaaqadoo dhan gacanta ku jirta. Nin codkaaga ha u jilcinin, nin codkaaga ha u jilcinin. Gabar muslimada adiguna waa walaashaay oo kale, xumaan ha ka raadinin. Ninkii gabar xumaan ka raadiya gurigiisay ku soo laabanaysaa. Midda uu guursanayo carruurta u dhalaysa baa abaal waxaa looga dhigayaa inay noqoto mid zaaniyad ah oo cidna aanan ka xishoonin oo carruur wacallaa u dhasha, sababtoo ah wuxuu ka shaqeeyey inuu carruur wacallaa ummadda uu ku dhex faafiyuu ka shaqeeyey. Waa abaalkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisay ka mid tahay, sababtoo ah gabar sharaf leh oo zino iyo carabkeeda ilaalisay in nin zaaniya uu guursado hadda cadaalad ma ahan. Wiil zinadii iyo xumaantii ka tegey in uu guursado, haddii Rabbi ku idmaayo, gabar zaaniyada, hadda cadaalad ma ahan. Sidaasaa Alle wuxuu u yidhi, "Azzaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrikatan." Ninka zaaniga ah ma guursado ilaa gabar zaaniyada ma ahane, ama gaalo ah oo mushrikad ah oo faajirad ah oo faasiqad ah ma ahane, gabar kale ma guursado, sababtoo ah farjigiisiibuu xifdin waayey. Midda carruurta u dhalaysa waa mid faasiqad ah oo faajirad ah oo maaragtay berrita u keenaysa carruur uusa dhalin oo odhanaysa adigaa dhalay, intay dariiqyada haddii Rabbi ku idmahayo soo marto. Abaalkiisu kaas buu noqonayaa. Gabadha zaaniyadda ah oo farjigeeda ilaalin weyda oo Ilaahay ka cabsan weyda, abaalkeedu wuxuu noqonayaa nin faajir ah oo faasiq ah oo dhaalim ah inay guursato, ama mid gaala ahoo diinta Ilaahayba ka baxay oo kaafir billaahi alcadiim ah. Taasaa abaal u noqonaysa, sababtoo cadaaladda Ilaahay bay ka mid tahay qofkii wanaagsan oo Ilaahay xifdiya inuu Ilaahay ku xifdinayo guur wanaagsan. Alطayibaatu lilطayibiin waalطayibuuna lilطayibaat. Gabdhaha wan wanaagsan oo isdhowray Alla wuxuu u keenayaa oo u soo xulayaa wiilal wana wanaagsan oo sharaf leh oo akhlaaq leh ayuu Alla siinayaa. Gabdhaha sida wiilasha xunxunna Alla wuxuu siinayaa gabdha xunxun buu Alla ku aadinayaa. Wakaasaa abaalkeedu. Adigu awooddaada waxba kuma keeni kartid. Ilaahay baa doorashada leh. Yakhluqu maa yashaa. Ilaahay baa wuxuu raba abuura. Yahabu liman yashaau wayakhtaar. Wuxuu raba Allah kuu hibaynaya. Doorashada Allah leh. Gabar noocaasaan rabaa iyo wiil noocaasaan rabaa ma samayn kartid. Ilaahay baa doorashada leh. Limaada? Guurku waa aaya min aayaati illaah, waa aayadaha Alle oo lagu dego oo lagu xasilo ayuu ka mid yahay. In lagu ciyaaro oo macaasi lagu raadiyo sax ma ahan. Guurku wuxuu ka mid yahay irsaaqadda Alla bixiyo. Irsaaqadda Alla bixiyana xumaan iyo macaasi laguma helo, ee waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa, sidaan soo akhrinaynay. Yursil isamaa'a calaykum idraara. Qofku markuu Alla u toobad keeno, Alla khayr buu siinayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Carruurtii buu ku siinayaa, reeruu ku siinayaa, barakaadkii buu ku furayaa. Marka walaalayaal, shaydaanku wuxuu noogu baaqayaa macaasidaas, Ilaahayna dembi dhaaf ayuu noogu baaqayaa. Shaydaanku dadkiisa wuxuu ku leeyahay maalintaa qiyaame, "Anigu ballankaygii waa kaga baxay," sababtoo ah Anigu damaano miyaan ku siiyey? Rabbiga ku abuurtay ballanqaad buu kuu sameeyey. Aniga ballanqaad miyaan ku sameeyey? Qof shaydaan ballanqaad u sameeyey manigu jiraa oo yidhi haddaad sinaysatid waxaasaan ku siinayaa, haddaad jacayl samey, haddaad saas, maniguma jiro. Shaydaan ballanqaad cidna uma sameeyo, shaydaan qofna ballanqaad uma samaynayo, laakiin Ilaahay ballanqaad buu noo sameeyey. Nebigu wuxuu yidhi qofkii farjigiisa iyo maaragtay carabkiisa xifdiya jannadan u ballanqaaday oo salaadda Ilaahay tukada. Gabadhu markay salaadeeda tukato, Rabbigeed ka cabsato, ninkeeda ay adeecdo, jannaday gelaysa. Waa ballanqaad Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu noo ballanqaaday, suuraddan aan ku soo aragnay, qofka ka baqa hor istaagiisa, waliman khaafa maqaama rabbihi jannatan daali liman khaafa maqaamii wa khaafa waciid. Ilaahay waa isagii lahaa xumaantii baad samayn kartaa, laakiin yaad uga tagtay Alla dartii soomaa. Qofkaasi Alla muxuu u ballanqaaday? Ajar iyo fadli iyo janno iyo aragtidiisa. Allahu akbar. Markaad Alla dartiisa wax uga tagtid, Alla wuxuu kugu irsaaqayaa aragtida Ilaahay, inaad aragtid oo aad la kulantid Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar. Ilaahay waa isagii lahaa waladaynaa maziid bay leeyihiin. Shaydaanku marka ballankii wuxuu leeyahay waa idinkaga baxay. Wawacadtukum fa akhlaftukum, ballanqaadkaygii anigu wixii aan kuu sameeyey oo aan naftaada kuu sheegay waa kaaga baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum, waxujaa anigu kuuma keeninin, ballan dhab ah aan kuu sameeyey ma jirto, bas waa kuu yaray. Zinadan samee, waad ku dhacday, naftaadii baad xakamin weyday. Heestan waa macaan tahay, waa jacayl, qalbigaa ku nuuraya, gabar fiican baad ku helaysaa, keer baad samaynaysaa, codkaaga jilci, ninka codkaaga jeclaanahaya, keer samee, wixii waad ka samaysay. Falaa taluumuunii, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga ha i gulgulin. Maxaad iga rabtaa? Maxaad ugu haysaa Ibliis baa i dhumiyey? Maxaad ugu haysaa shaydaan baa i dhumiyey? Naftaada la dagaal. Adaa naftaada ka adkaan waayey, adaa naftaada xabisi waayey, adaa Qur-aanka jeclaan waayey. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikii. Maantayto aniguna wax kuma qaban karo, adiguna waxba iima samayn kartid. Innii kafartum bima asharktumunii min qabl, waan ku gaaloobay wixii aad ii samaynaysay, adeeciddii aad i maqashay waa kugu gaaloobay, waa kaaga baxay ballantii. Ina alظaalimiina lahum cadaabun aliim. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa dhaalimiinta maxay leeyihiin? Cadaab daran ayay leeyihiin. Laakiin kuwa Alla adeecay, 23 Alla muxuu noogu sheegay? Waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Allahu akbar. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan طayibatan shajaratin طayibatin asluhaa ثابت وفرعها في السماء. Allahu akbar. Waudkhila, waxaa la gelinayaa, aladiina kuwa aamanuu, Alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaasha saalixaa la yimid, Ilaahay dartii u tukaday, Ilaahay dartii xumaanta uga tegey, Ilaahay dartii Qur-aanku u akhriyey, Ilaahay dartii waxay samaynayaan u sameeyey, alacmaal asaalixa almutaabicay la yimaadeen walacmaal asaalixa, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Waxaa la gelinayaa jannooyin hoosteeda webiyaal ay socdaan, webiyaal ayaa burqanaya. Midkaani waa webi caanaa, midkaanina waa webi khamri ah, midkaanina waa webi biyo saafiya ah, waa casiir kala duwan. Waxaa loo soo dhowaynayaa beerihii jannada ayaa loo soo dhowaynayaa. Geed kastoo ay u baahdaan hortooda ayuu imaanayaa.
Markay fadhiistaan, geedkii waa u soo dhowaanayaa oo waa gaabanaya, waa u fadhiisanayaa. Hadday istaagaan, geedkii waa la istaagaya. Allahu akbar. Hadday seexdaan, geedkii waa la seexanayaa. Sariirahoodu waa sariiro dhaqaaqaya oo sidii diyaaraddii u duulaya, meeshay rabaan ilbiriqsi ku tegaya oo dhabarka la isuma jeediyo. Guryo lu'lu iyo dheeman oo kale ah ayay gelayaan oo sida maaragtay xidigaha aan u daawanayna ayaa loo daawanaya kuwaas. Limaada? Alla ayay maqleen, Allana waa wanaajinayaa. Khaalidiina fiiha, weligood waa ku waarayaan, weligood kama baxayaan, ma xanuunsanayaan, dhib ma arkayaan, shidde ma arkayaan, dhibaato ma arkayaan, saxaro ma lahan, xumaan ma lahan. Jannada Alla subxaanahu wa tacaala waa gaboobay ma jiro, garkiibaa ciroobay ma lahan, waa xanuunsaday ma lahan. Allahu akbar. Waa meel raaxa ah, xataa lama seexdo oo hurdo lagama yaqaano. Sababta hurdada maanta waxaan ugu baahannahay, waa daalaynaa, sooma? Qofku markuu wax badan soo jeedo waa uu daalayaa, nasiina u baahan yahay. Laakiin meeshaas meel lagu daala ma ahan. Allahu akbar. Meel lagu daalo ma ahan. Raaxaad ku jirtaa, nimcaad ku jirtaa, khayr baad ku jirtaa, dhibaataad maaragtay dhibaato ma arkaysid. Biidni rabbihim taxiyatuhum fiiha salaam. Allahu akbar. Salaam, salaamun, taxiyadoodu waa midaas. Salaamun calaykum, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Waad wanaagsanaateen, waad wanaagsanaateen, waad wanaajiseen, wanaag baad samayseen, salaadii baad tukateen, qur-aankii baad rumayseen, Allaad u dhowaateen, Allaad maqasheen. Dibtum, adduunyadii baad wanaajisay, carabkaagii baad ilaalisay, dhegtaadii baad ilaalisay, waad xishootay. Allahu akbar. Salaamun calaykum tibtum. Qofkii wanaagsanaada naftiisuu wanaajiyey, aakhiraa la wanaajinayaa. Salaam, dhibaato ma arkaysid. Mar kasta halkaas ayaa loo soo dhoweynayaa. Markay naftu ka baxayso, malaa'igtii baa u imaanaysaa, markaasay leeyihiin: laa taxzan, ha walwalin, ha murugoonin, waad wanaagsanaatay, Allaad maqashay. Qabriga marka la geliya u imaanaysaa, ha walwalin. Allahu akbar. Qabriga laga soo ayaa u imaanaysaa, ha walwalin, salaamun calaykum. Marka banka Carasaad la joogo ayay gacmaha qabanayaan oo ula ordayaan gurigii iyo jannadii uu deganaa. Salaamun calaykum tibtum. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumaraa. Kuwa Rabbigood ka cabsaday, kuwa Rabbigood iska jiray, jannadii ayaa loo dariirinayaa. Zumara, ayagoo kooxa kooxa ah, kooxdii saaxiibka ahaydba hal mar ayaa la kaxaynayaa. Allahu akbar. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. الله أكبر. إلهي tusaale ayuu ka soo qaaday. Kelmadda wanaagsan waa laa ilaaha ila Allah. Ka shajaratin tayibatinna waa qofka mu'minka ah. Kelmadda wanaagsan waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Qof kastoo yidhi intaasi rumeeyeyow, abshir, bishaarayso, bishaarayso, bishaarayso. Sababtaa ducadaadu Alla aqbalaya, towbaddu Alla ka aqbalaya, Alle islaamnimuu kula jeclaaday. Ka shajaratin tayiba, geed wanaagsan. Geeddaa wanaagsan waayo waa qofka mu'minka. Alla wuxuu tusaale uga soo dhigay geed wanaagsan. Asluhaa thaabitun, salkeedu dhulka ayay xididadeedu ku aasan yihiin. Wa farcuhaa fi samaa, laamaheeduna xagga samaday aadeen. Geed timiroodka oo kale weeye. Allahu akbar. Timir baa laga cunayaa, macaan baa laga cunayaa. Qofka mu'minka waa sidaas oo kale, waa qof thaabit ah, waa qof sugan, waa qof Ilaahay mar kasta loo carara. Wuxuu u baahda Allu weydiistaa, wixii dhibaato ku timaada Allu ula cararaa, wixii uu rabo Allu maaragtay ula cararaa, wixii dhib ah Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ula cararaa. Thaabit, cid kale kama boqo, cidaan Ilaahay ahayn. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Thaabit waa qof wanaagsan oo dhulkii maaragtay ku sugan. Macaasi loolama imaan karo, xumaan loolama imaan karo. Limaada? Alluu mar kasta oo cararaa. Zina ma yaqaano, heese ma yaqaano, dulmi ma yaqaano. Waa qof sugan, geed dhaqdhaqaaqaysa ma ahan oo habba dabayshu dhinac uga soo dhacayso. Wa farcuhaa fi samaa, laamaheeduna samada ayay jiraan. Qofka mu'minka ah mar kasta khayr baad ka helaysaa, walaalayaal. Qofka mu'minkaayo wanaagsan khayr baad kala kulmaysaa.
Khayr buu kula rabaa, wanaag buu kula rabaa. Annagu khayr baan idinla rabnaa, wanaag baan idinla rabnaa, jannada inaad gashaan baan rabnaa, rabbigii idin abuurtay inaad adeecdaan oo aad maqashaan ayaan rabnaa. Wallaahi wax kale ma rabno. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Wax aan idinka doonayno wallaahi ma jirto, wallahi aladii laa ilaaha hayruhu. Waxaan fulinaynaa amarkii nebiga oo ahaa war dadka khayrka iga gaarsiiya. Waxaan fulinaynaa Ilaahay qur-aankiisii ahaa war khayrka isku sheega, xumaantana iska reeba. Haddii taas la helo, Alla waa noo dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala, oo cuqubo nagu soo dhici lahayd ayaa dib loo dhigayaa. Qofka mu'minka ah, walaalayaal, khayr baad kala kulmaysaa. Xisbi iyo koox aan leenahay idinkugu yeeri mayno. Waxaan idinkugu yeeraynaa qur-aanka iyo qowlka Alle. Waxaan hadda akhrinayno waa suuratu Ibraahim ayaan akhrinaynaa. Haddaan hameen kala nimaadnana suurad kalaan akhrinaynaa. Qur-aankaasi qalbigaa ku qaboobaya. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum min rabbikum. Wardadow, rabbigii xaggiinna waxa idinkaga yimid mawcida idinkaga timid, hudan baa idinkaga yimid, raxmad baa idinkaga timid, naxariis baa idinkaga timid. Nacam, qofkii Alla rumeeyey wuxuu la mid yahay geeddaasoo kale ayuu la yimid. Tu'tii uklahaa kulla xiinin biidni rabbihaa. Geeddaasi wanaagsan maxay bixinaysaa? Mar kasta waxay bixinaysaa midhaheedii. Mar kasta miraa lagala kulmaya, khayr baa lagala kulmaya. Qofka mu'minkaa khayr baad kala kulmaysaa, wanaag baad kala kulmaysaa, cay kala kulmi maysid, xumaan kala kulmi maysid, dhibaato kala kulmi maysid. Qofka mu'minkaa wanaaggaaguu rabaa, mustaqbalkaagu inuu hagaaguu rabaa, carruurtaadu inay hagaagtuu rabaa, aakhiradaadu inay hagaagtuu rabaa. Waa sidaasoo kale walaalayaal. Laakiin tusaalaha, wamathalu kalimatin khabiifatin, kelmadda xun, ka shajaratin khabiifatin, waa geedda xun oo kale. Qofkaan Alla rumayn, qur-aankiisa rumayn, geed xun oo kale ayuu la mid yahay oo aan sugnayn, waa ku khiyaamaynaya. U fiirsada dadka, qofkaanan Ilaahay ka cabsanayn oo mu'min ahayn, wax ka khiyaano badan ma jiro, wax ka been badan ma jiro, wax ka dulmi badan ma jiro, wax ka faaxisho badan ma jiro. Hadduu yidhaahdo waa caytamayaa, wixii ugu xumaa buu ku hadlayaa. Haddaad aamintid, ballankuu kaaga baxayaa. Dunuub iyo in maaragtay dadku wada xumaadaan buu ka shaqaynayaa qofka xun. Taasuu Ilaahay ku soo qaaday tusaale subxaanahu wa tacaala. Ma sugna, berrita hadal baad ugu imaanaysaa, saa dambana hadal kale, ballan ma lahan. Laakiin Alla yuu sugaa. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu, yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya, fi lxayaati addunya wa fi alaakhirah, ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. الله أكبر. يثبت الله الذين آمنوا. Kuwa iimaanka laga helay oo Alla isu dhiibay oo ikhlaaska la yimid, Allah subxaanahu wa tacaala waa sugayaa. Alle waa uu sugayaa, kelmadda wanaagsan buu ku sugayaa, dadka wanaagsan buu saaxiib ugula dhigayaa. Marka nafta laga saarayana laa ilaaha ila Allah ayay ku qowlayaan fi lxayaati addunyaa. Marka malakulmowt uu u yimaado ayay odhanayaan ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Sababtoo ah wuu wanaajiyey, Allana waa wanaajinayaa. Markaasba waxa uu imaanaysaa malaa'igtii jannada oo cadar udgoon iyo dhar udgoon u wadda. Markaasaa la gelbinayaa. Allahu akbar. Xagga samadaa loo qaadayaa. Markaasaa malaa'igtii Ilaahay safsaf ayay gelaysaa samaawaadka safsafanayd, way soo dhoweynayaan. Limaada? Waa qof wanaagsan. Madaxweynayaasha looma soo dhoweeyo sida laguu soo dhoweynayo. Safsafaa, malaa'igtii Ilaahay baa kuu safanaysa. Albaabka koobaad, samada koobaad, war waayo, war qofkaani wanaagsan, war qofkaan khayrka badan, war qofkaani waayo, waa hebel hebel. Allahu akbar. Markaasay leedahay marxaba, soo dhowow. Samadii labaad baa lagugu soo dhoweyn, samaawaadkii Ilaahay baa lagugu soo dhoweyn, khayr iyo barakuu la kulmin, malaa'igtii baa soo dhoweyn, camalkii saalixaa baa u imaan, albaabadii jannadaa loo furin, dharkii jannadaa loo gelin, waa laga farxin. Limaada? Waa wanaagsanaaday. Waxa uu imaanaya wuxuu ku farxo oo camalkiisii ah. War wax wanaagsan baa tahay, maxaa tahay? Salaadaadii baanahay. Adiguna maxaa tahay? Soonkaagii baanahay, hadalkii wanaagsanaa baanahay, qur-aankii baanahay. Bishaarayso, bishaarayso, alacmaal alsaalixa. Allahu akbar.
Allahu akbar. Waa qofkii mu'minka ahaa. Qofka aan mu'minka ahayn oo Ilaahay ka cabsaninna intaas bilcagsigeed buu leeyahay. Haddaan bilownana wax aan dhammayn karna ma ahan caawi iyo hameen dambaba musiibooyinka iyo iftilooyinka iyo balaayada sugaysa. Alam tara ila aladiina baddaluu nicmata Allahi kufraa wa axalluu qawmahum daara albawaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, bal ka waran kuwa nimcadii Ilaahay u galay ayay xumaan ku beddeleen, gaalnimay ku beddeleen, shirki bay ku beddeleen. Alla waa wanaajiyey, Islaam buu ka dhigay, Alle maaragtay dad wanaagsan buu ka dhigay, Alla waa sharfay, Allah abuuray, markaasay ka hor yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Mid bay Alla u yeeleen subxaanahu wa tacaala, cid kalay baryayaan aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan Alla markuu ka soo hadlay kuwa daalimiinta ah ayuu Alla noo dardaarmayaa. Aayadda 31aad Suuratu Ibraahim si fiican dhagaha ugu fura. Waqul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Laa ilaaha ila Allah. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad ku tiraahdaa, licibaadiya, addoommadayda waxaad ku tiraahdaa. Allahu akbar. Ammaan bay noo tahay in addoommana loo kugu yeero, sababtoo Nebi Maxamed baa addoon loogu yeeray, ammaan iyo sharaf bay u tahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Nacam, Ilaahay suuradda Israa iyo maaragtay Suuratulkahfi muxuu Alla ku ammaanayaa Nebi Maxamed? Addoon. Maantayta addoonnimadiina dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka santaagaan. Ilaahay addoon buu noogu yeeray, waa sharaf uuna sharfayo inaan qiranno inaan addoommo nahay oo Ilaahay nahay, sababta asagoo iska keen leh. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa addoonnimada ogol: waqul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaa. Addoommadayda salaadda ha tukadaan, addoommadaydu salaadda ha tukadaan, addoommadaydu salaadda ha ilaaliyaan. Allahu akbar. Wa aqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. War salaadda ooga oo gaaladaa ka mid noqonina, Ilaahay leeyahay aayad kale. Sababtoo ah mushrikiintu salaadda ma tukato. Calaamadda lagu kala garto gaalka iyo muslimka waa salaadda. Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaah. Annaga iyo ayaga ballanka noo dhaxaya waa salaaduu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Qofkii salaadda ka taga xeerada islaamka kuma jiro. Qofkaan salaadda tukan, ninkaan salaadda tukan gabari kuma mehersanto, gabadhaan tukanna sidaasoo kale. Culummadu waxay leeyihiin markuu xadiiskaa sharaxayo Cuthaymiin, ma lagu tukanayo qofkaan salaada tukan, mana la kafnayo, mana la mayrayo, qabuuraha islaamkana lagu dari mayo, la dhaxli mayo, waxbana dhaxli mayo qofkaan salaada Ilaahay tukan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Saxaabadii rasuulka in ka badan 15 saxaabada ah ayaa isku ijmaacay inuu gaal yahay oo diinta Ilaahay ka baxayo qofkaan salaada tukan. Walaalayaal, dembi kasta Ilaahay waa dhaafayaa ee salaada aan ku dadaalno. Dunuubtu waa kala daran tahay, salaadda ayaa ugu daran. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalahayn imaqlayo, aan idin jeclahay. Haddaana idin jeclayn intaas ma hadleen, haddaan idin jeclayn wallaahi waa xiiqi lahaa, haddaan idin jeclayn waa seexan lahayo waa raaxaysan lahaa, haddaanan idin jeclayn wallaahi maaragtay cabitaan iyo sharaab baana qaban lahay oo aan iska doonan lahayn. Haddaanaan idin jeclayn wakhtigaa idinkuma dhumineen ee waa idin jecel lahay. Qofka markaad jeceshahay ma daalaysid, mana oomaysid, mana harraadaysid. Limaadaa wanaaggiisaad rabtaa, limaadaa guushiisaad rabtaa, limaadaa waxaad rabtaa horumarkiisa ayaad rabtaa. Walaalayaal, salaadda inaad tukataan baan rabnaa oo Ilaahay uu ini jeclaado oo Ilaahay uu ini barakeeyo. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aan idiin jecelnahay, maadaama Ilaahay dartiis aanan ku jeclaanay oo dad muslimiina aad tihiin, Ilaahay caawayta waxaan ka baryayaa salaadda inuu idin sahlo. Ilaahayow salaadda idin sahl.
Ilaahayow salaada u sahal qof kastoo salaada googooya. Ilaahayow shaydaanka ka qabo, salaada u sahal. Ilaahayow macaasida iyo xumaanta ka tirtir qalbiyadooda. Ilaahay baa odhanaya: addoonkaygiiow ii tuko, addoonkaygiiow ii tuko, addoonkaygiiow ii tuko, addoonkaygiiow maxaad u diiday inaad ii sujuudid? Soo kuma abuuran. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Ina aadanow, maxaa Rabbigaa kugu diray? Maxaa Rabbigaa kugu aaday? Maxaa Rabbigaa kugu taagay? Maxaad sujuudda u diiday? Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka, maxaa Rabbigaa kugu diray? Aladii khalaqaka, rabbigii ku abuuray, fasawaaka, ku ekeeyey, facadalaka, ku toostoosiyey. Labadaada gacmood yaa simay? Labadaada gacmood ma kala dheer yihiin? Bal taag hadda fiiri labadaada gacmood, mid dheer miyaa jirta? Labadaada dhagood ma kala dheer yihiin? Labadaada lugood ma kala dheer yihiin? Laa ilaaha ila Allah. Aladii khalaqaka fasawaaka. Labadaada indhood ma kala wen yihiin? Labadaada bashimood ma kala wen yihiin? Laa ilaaha ila Allah. Bal sida lagu qurxiyey arag, bal timahaaga arag, bal sharaftaada arag, ilkaha meesha lagu sameeyey iyo sanka arag, daloolka sanka loo sameeyey arag, jeegadan iyo timahan arag, quruxdan. Sidaasaan kuu qurxiyey buu ku yidhi, sidaasaan ku wanaajiyey, maxaad iigu taagan tahay? Maxaad salaada u diiday? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Alla wanaagsana, maxaa kugu daray? Alkariim. Alla waa kariim, Ilaahay waa kariim, waa wanaag badan yahay, waa deeq badan yahay, waa naxariis badan yahay. Maa garaka birabbika alkariim. Alla wanaagsana, maxaa kugu diray? Alla sharaf badana, maxaa kugu diray? Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Alla maxaa ka gaalnimo badan? Ina alinsaana lakafuur. Waa gaalnimo badan yahay ina aadane. Sidaasoo dhan baa loo wanaajiyey, haddana wuu Ilaahay buu isku taagayaa. Wa innahu calaa dalika lashahiid. Allana marag buu ka yahay arrintaasi, ama ina aadanaba marag buu ka yahay in Ilaahay wanaajiyey oo Ilaahay sharfay. Sidaasoo ay tahay buu Ilaahay sujuuddii u diiday inuu u sujuudo. Maa qaraka birabbika alkariim. Sidaas wuxuu leeyahay: addoonkaygiiow, addoonkaygiiow ii tuko, addoonkaygiiow ii tuko, addoonkaygiiow ii sujuud, waan ku wanaajiyey. Waqul licibaadii, waqul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya, siran wacalaaniya, min qabli an yaatiya yawmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Laa ilaaha ila Allah. Ii tuko addoonkaygiiow, salaada tuko addoonkaygiiow, salaada tuko addoonkaygiiow, ii sujuud, xoolahaaga bixi. Wa anfiquu, sadaqada ku dadaal. Sadaqada waa lagu badbaadaa ee sadaqada ku dadaal, sadaqada ku dadaal, gacantaada fur, Allaa beddel ku siinaya. Qofkii Alla dartiis xoolihiisa u bixiya, Alla beddel buu siinayaa. Qaraabadiinna siiya, masaakiintiinna siiya, dacwada ku bixiya, khayrka ku bixiya, masaajidda ku bixiya, bixiya xoolihiinna, alla bakhaylin, Allaa beddelkoo siinaya subxaanahu wa tacaala. Xoolaha aad u diraysid faamilkaaga xataa sadaqa u niyeyso, ajar inaad ka helaysid niyeyso. Haddaad wax kale awoodi kari weyday, gacantaadu ay adag tahay, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha waxaad u diraysid u niyeyso sadaqo, u niyeyso Ilaahay hortiis inaad maaragtay ka ajar siinayo. Labadaas arrimood baa lagu badbaadaabaa Ilaahay leeyahay fii suurati saasoo kale Wallayl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in lagu badbaado sadaqada iyo Alla ka cabsiga iyo Qur'aanka oo la maqlo. Jala jalaaluhu. Walleyli idaa yaqshee wannahaari idaa tajallee wamaa khalaqa adakara walunthe. Alla waa dhaaranaya. Ina sacyakum lashattee. Ilaahay hameenkii iyo maalintii markuu ku dhaartay iyo dadkii, raggii iyo dumarkii, Ayuu wuxuu yidhi shaqadiinnu waa kala duwan tahay. Midu khayr buu ka shaqaynayaa, midna xumaan buu ka shaqaynayaa, midu khamri buu cabbayaa, midna waa sujuudsan yahay, midu hees buu ku jiraa, midna sadaqadii buu la baxayaa, midu wanaag buu samaynayaa, midna dulmi buu ku jiraa. Lashataa, laakiin maxaa lagu badbaadaa? Fa amaa man actee wattaqee, qofka xoolihiisa bixiya oo Ilaahay dartii u bixiya, wattaqee, Alla ka cabsadaa oo xasuusta hor istaagga Ilaahay, wasadaqa bilxusne, wasadaqa bilxusne, rumeeyey midii wanaagga badnayd, rumeeyey Qur-aanka, rumeeyey qowlka Alleh, rumeeyey qiyaamaha oo u shaqaystay. Fasanuyasiruhu lilyusre, fasanuyasiruhu, qofkaasi waxaan u fududaynaynaa, lilyusre, tii fududayd baan u fududaynaynaa, jannadii baan u fududaynaynaa, khayrkii baan u fududaynaynaa, camalka saalixa baan u fududaynaynaa, wanaaggaan u fududaynaynaa. Wa amaa man bakila wastagnee, mid ka bakhaylay oo iskibriyey, wakadaba bilxusne, beeniyey Qur-aanka iyo qowlka Alleh iyo qiyaamaha, fasanuyasiruhu lilcusre, midii adkayd ayaan u fududaynaynaa, midii cuslayd ayaan u fududaynaynaa. Ibnu Kathiir fii tafsiirihi markuu fasiraayo waxa uu leeyahay qofka Ilaahay xoolihiisa aanan u bixinin, Qur-aanka aanan jeclayn, fasanuyasiruhu, waxaa loo fududaynayaa khamrigii inuu cabbo, waxaa loo fududaynayaa inuu been sheego, waxaa loo fududaynayaa inuu xumaanta daawado, waxaa loo fududaynayaa inay dharka dhigto, waxaa loo fududaynayaa inuu gaaloobo, waxaa loo fududaynayaa zine inuu ku dhaco. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Waqul licibaadii, qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan min qabli an ya'tiya. War xoolihiina la baxa, war salaada tukada, war sakada la baxa, war salaada ku dadaala, salaaddu way badbaadisaa. Min qabli, ka horow, an ya'tiya, intaysan kuu imaanin, yowmun, maalin, laa baycun, aan waxba la kala gadanaynin, walaa khilaalun, jacayl iyo cid ku jecella aysan jirinin, cid kuu hiilinaysana uusan jirinin, saaxiibna uusan jirinin. Maalintaasi camal la shaqaysta ma lahan, maalintaasi wax lagu badbaada ma lahan, maalintaasi wax ku badbaadinaya ma jiro. Maalintaasi waxaa ku badbaadinaysa salaadaadii, maalintaasi waxaa ku badbaadinaysaa salaaddii aad tukan jirtay, maalintaasi waxaa ku badbaadinaysaa sadaqadii aad la bixi jirtay. Allahu akbar. Walaalayaal, walaalayaal, salaaddu waxyaabaha lagu badbaado weeye. Salaadda aan ku dadaalno, salaadda aan ku dadaalno. Qofka salaadda aanan tukanin Islaamka dhaxal kuma lahan. Bal naarta dadka casaada ah oo heesaha iyo khamriga iyo dulmiga galay marka laga soo saarayo oo loo shafeeco qaado, malaa'igta jahannamo gelaysa kuwaasi waxay ku garanaysaa sujuuddii bay ku garanaysaa. Xanta iyo xumaanta, dulmiga iyo heesaha iyo khamriga dadka sameeyey naarta markay galaan sujuuddoodii ayaa lagu garanayaa. Ilaahayow, maxaan ku garanaynaa? Markaasaa la leeyahay calaamadaad ku garanaysaan waa sujuudda. Bal qofaanan tukanin, qofkaanan sujuudinin, maxaa lagu garanayaa? Islaam baanahay, Islaam baanahay, afka maxaa lagu, malaa'igta maxay kugu garanaysaa? Waxba kugu garan mayso. Walaalayaal, walaalayaal, dembiga qofka waa ka dhacaa. Ilaahay baad leedahay waa qafuururaxiim, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Salaadu yayse gorgortan gelin, wax kalaba gorgortan ha galaan, salaaddu yayse gorgortan gelin. Salaada ilaali, rukuucdeeda iyo khushuucdeeda iyo takbiirteeda iyo wakhtigeeda ilaali, wakhtigeeda dib ha uga ridin. Haddaad salaadaas ilaalisid khayr baa lagu rajaynayaa. Xataa haddii Ilaahay naartiisa iyo ciqaabkiisa iyo caradiisa ay kugu dhacdo aad geshid, akhiiratan naartaas waa lagaa soo saarayaa oo ku raagi maysid oo qof muslimaad tahay. Laakiin salaadda qofkaanan tukanin Fircoon baa lala gelinayaa iyo Haamaan iyo Umaya bin Khalaf baa lala gelinayaa Saqara naar la yidhaahdo. Maa salakakum fii saqara? Wa saqara maxaa idin geliyey naartan Saqara la yidhaahdo, wax mahambaysan la yidhaahdo, leefta la yidhaahdo? Maxay leeyihiin? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Dembiga ugu horreeya ay sheegayaan waa maxay? Salaad ma aanaan tukan jirin. Kow, waxay leeyihiin salaadda ma aanaan oogi jirinin, ma aanaan rukuuci jirinin, Laa ilaaha ila Allah. Dembiyadooda waxaa ka mid ah xumaanta waa iska dabaalan jirnay, uma aanan aabayeeli jirin. Wixii la caayayaan cay jirnay, wixii la cabbayaan cabbi jirnay, wixii la daadinayaan daadan jirnay, wixii la samaynayaan samayn jirnay. Uma aanan aabayeeli jirinin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Intaas ka gadaal, fii suurati Ibraahim Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa aayadda 32aad weynidiisa iyo cadamadiisa iyo wuxuu noo sameeyey oo noo qabtay. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda, khalaqa asamaawaati waalarda waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min althamaraati rizqan lakum wasakhara lakum alfulka litajriya fi lfulki biamrihi wasakhara lakum alanhaar. Allahu akbar. Allahu alla weyne, alladii waa macbuudkii, khalaqa asamaawaati, samaawaadkaas abuuray xoogooda bilaa tiirka. Bal fiiri, samada tiir ma leedahay? Hal taraa min futuur? Meel ma ka dalooshaa? Wax ma laga ilaaway? Tag afarta qaaradood, Amerika iyo Australia iyo Carab iyo Afrikaba tag, meelay ka daloosha ma jirtaa? Tiir miyaad u jeedaa? Laa ilaaha ila Allah. Rabbigaa abuuray weeye. Waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min althamaraati risqan lakum. Biyo ayuu ka soo dejiyey daruurihii, daruurihiina wuxuu ka soo dejiyey roob ayaa soo da'ay, beerihii baad ku beerateen, cambihii iyo mooskii qudaartii baad kula soo baxdeen. Laa ilaaha ila Allah. Risqan lakum, si aad ugu noolaataan, si aad ugu noolaataan buu kuu soo dejiyey. Markaasaad ku noolaatay, xoolihii baa ku doogsoomay, barwaaqaa la helay, caanihii baa la helay, hilibkii baa la helay. Yaa waxaa kuu sameeyey? Waa Alla weyne. Waxaad mudan tahay inaad ka shukrisid. Wasakhara lakum alfulka litajriya fi lbaxri biamrihi. Badihii buu kuu sahlay doontii inaad la dhex martid, maraakiibtii aad la dhex martaan, malaygii aad kala soo baxdid, khayrkii aad kala soo baxdid. Wasakhara lakum alanhaar. Laa ilaaha ila Allah. Webiyaashii buu kuu sahlay. Wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayn. Wuxuu Alla kuu sahlay qoraxda iyo dayaxa daa'ibayn, ay yasiiraani, mar kasta waa socdaan. Weligaa maad aragtay qoraxdu maalin maqnaatay? Maanta qoraxdii baa la waayey, ma aragtay? Dayaxii haddii bukuina bishaan ma soo bixin, ma aragtay? Laa ilaaha ila Allah. Ilaa sidii caalamka loo abuuray ilbiriqsi ma maqnaadaa wakhtigii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay. Daa'imayn, weligood waa joogaan. Yaa kuu sahlay hameenka aad seexatid oo aad nasatid oo aad raaxaysatid? Soo Alla kuma samayn maalin.